Lacalahu khayr waa cinwaanka caawa muxaadarada weeyaan. Marka waa lacalahu khayr, waa loo sabraaya soo maa inay khayr taha laga yaabaa. Wax walboo dhacaa xag Alle ka dhacaa, khayrkiisa iyo shartiisa intuba waa khayr. Ilaahay xikmad la'aan shayna uma rido, shar iyo khayr waxay noqoto. Marka waa lacalahu khayr, waa ka waa yimid inta yareedii aan u dulqaadanayna runtii waa ajir. Marka waa guri ayaynu niri, guriga caawa aynu fadhinaa, tallaabo walbo xaggiisa aynu u soo qaadnaa, midna dembigaagii lagu dhaafayo, midna xasanaad lagugu seenayo, darajadaadii kor loogu qaadayo. Waa guri eeg markaad ka laabanaysid ee aad howlahaagii danahaa lowsaneen, maadaama aad ka laabanaysid gurigiisa, tallaabada ilaa gurigaad ka tagtid ama goobtaadii ganacsigaad ka tegtid, dembigaagii la dhaafayo, darajana kor lagugu qaadayo. Guri la mid ah weligiin ma aragteen, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Waa may, waa may. Marka caawa runtii halka aynu fadhinaa waa guriga, waxaynu u fadhinaa ka sii qiimi badan, waa liiclaa'i kalimat illaah, waa kelimadda Ilaahay inaynu kor yeelno. Runtii wejiyada aan arkaa waa dhallinyaro, waa dhallinyaro 80% runtii. Ilaah rasuulkeennana eeg sala Allahu calayhi wasalam, markuu idinka sheekaynayey wuxuu yidhi: toddobada harsanaysa harka Alle maalinka har kale aanu jirin harkiisa mooye, waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaro ah, waa 15 ilaa iyo 45, kontomeeyada afka la gelaya, intaa inta u dhaxaysa da'da oo ku koray cibaado Ilaahay. Cibaado Ilaahayna macnaheedu ma aha masaajid buu ku koray, ma aha, ma aha kitaabka iyo sunnadaasuu ku koray, Qur-aanku akhriyaa ma aha, khamiis buu xirtaa oo duub buu xirtaa oo uu gar weyn yahayna ma aha cibaadada Ilaahay. Ibnu Taymiya raximahullah waa ka uu dhahayo cibaadada marka uu ka sheekaynayo, waa maxay cibaado? Waa wax walba oo af iyo adin insaanku qabto oo Ilaahay raalli ka yahay. Cibaadada lagu sheega waa ka wax walba oo Ilaahay raalli ka yahay. Dadka cibaadada wuxuu haystaa masaajidka baa laga waayo cibaado inaanu ogeyn, laakiin waa wax walba oo Ilaahay raalli ka yahay. Saxaabadoo fadhiya, rasuulka uu la fadhiya sal alla alay wasalam, ayaa waxaa soo maraya nin dhalinyaro ah oo dee dadaal badan, xoog leh, marqukukuusan. Markaasay waa nin la yaqaano aad u dadaal badan oo xarbinaya dee. Markaasay dheheen: "Alla, ninkan dadaalkiisa iyo firfircoonidiisa iyo xooggiisa, Allah haddii fii sabiili illaahi uu ka dhigi lahaa, Allah hadduu diinta Ilaahay gelin lahaa." Eeg, waa aragtidoodii, waa saxaabadii, waa sidaynu u aragno in badan fii sabiilillaah ama cibaado in ay tahay un Qur'aankan oo wax kale aanu ahayn. Waa fikrad aad u khaldan. Markiiba dhakhtarkiibaa saxaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Ninkan aad arkaysaan horta ka jooga, sidaa maahee. Ninkan dadaalkiisa haddii uu ugu shaqaynayo ilmo yaryar oo uu mas-uul ka yahay, hadduu ugu shaqaynayo oo wuxuu qabto ilmaha uu ku quudinayo, fa huwa fii sabiili illaah. Ninkan haddii ehel iyo xaas uu ka dambeeyo oo dadaalkiisan iyo xooggiisan iyo murqihiisan kukuusan uu ugu shaqaynayo reerka, fa huwa fii sabiili illaah. Haddii ay ka dambayso hooyo ama aabbo uu ka dambeeyo waayeel ah oo da' ah oo wuxuu u shaqaynayo iyagaa ay yihiin, fa huwa fii sabiili illaah. Haddii uu xooggan iyo dadaalkan uu ku dhowrsanayo isaga, uu kaga dhowrsanayo baryo iyo gacanta in uu taago, hadduu makhaayadda uga shaqaynayo, weelasha u dhaqayo, dhulka u tirtirayo, cawska u jarayo, fa huwa fii sabiili illaah." Diin ka wanaag badan weligiin ma aragteen. Diin diidaysa in masaajidka un la fadhiyo, diin wax yare afkaaga aad gelinaysid ee xalaashee aad doonanaysid dhahaysa fa huwa fii sabiili illaah.
Diintan Allah nagu nooleeyo, diintan Allah nagu nooleeyo, kuwii ku noolaada Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa diintan kuwa ku dhinta Allah inaga yeelo, kuwa ku soo baxa maalinka qiyaamo maca alxabiib sala Allahu calayhi wasalam Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta halkan caawa isugu timi, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dembigiina Allah ha dhaafo. Muraadaa wada leedihiin kulligiin, qof aanan maanta qalbiga ku haysanin arrin ma laha. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbiyada waxaad ku haysaan ee wanaagsan Ilaahay ha idiin yeelo. Gurigiisii baad marti ku tihiine Allah ha idiin yeelo. Nafsadihiinnii baad ku xabisteen halkan si aad kelmadda u dhegaysataane. Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadkiinna adduunyo ikiina aakhiro Allah idiin sahlo. Intiina xanuunsan Allah caafiyo. Xanuun baa jiro runtii, qof walba waa xanuunsan yahay. Qaar hadalkay ka xanuunsan yihiin, wax wanaagsan ma karaan. Aragtay indhehay ka xanuunsan yihiin, wax wanaagsan ma rabaan inay arkaan. Dhegay ka xanuunsan yihiin, Ibliis baa ku shaqaysanaya. Af iyo adin waa ka xanuunsan yihiin. Xanuunku waa badan yahaye. Ilaahay waxaan ka baryay Allah ina wada caafiyo, Ilaahay hayna wada caafiyo. Af iyo adin, daahiran wa baatinan, Allah inoo caafiyo. Dhallinyarada in badan baan runtii guurdoon ah oo aanan guursanin la maanta waxay ku guursadaan Ilaahay ha u fududeeyo. Dhalinyaro walba oo aanan guursanin guur xalaala Allah siiyo, miduu ku dhowrsado Allah siiyo, reer uu la wadaago nolosha Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka bariyey mid ubad saalixa u dhasha Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey in badan boo guursatay ayaa ubad la'aan ah, sanooyin isqabay. Ubadkana waa hebe Ilaahay, xoog iyo dadaal laguma keeno. Ilaahay ubad saalixa ha siiyo. Qof walboo lamaano walboo isguursaday aanan ubad dhalin, intiina joogta iyo inta meediyahaygala socota, Ilaahay waxaan ka baryay ubad saalixa Allah siiyo. Intii inoo joogtay inoo dhalatayna Allah inoo hagaajiyo. Kuwa baariga ahna Allah u siyaadiyo, kuwa caasiga noqdayna Allah soo celiyo, baarinimada Allah ku soo celiyo. In badan baa runta isbitaallada jiifa, isbitaallada Allah caafiyo. Bukaan jiifay bukaan socodba Allah caafiyo. Waxaa ugu dambeysay maamo runtii da ah, dhowr iyo 70 jir oo isbitaalka galabtaan ku booqdo, halkaa cajirkaa ka jabta. Ilaahay ha u boogadhayo iyada iyo inta isbitaalka ku jirtaba Allah caafiyo. Cagahooda Ilaahay mar labaad kuwii ku socda ha ka yeelo. In badan baa ducana soo weydiisatay, runtii culimmada soo weydiisatay, idinka idin soo weydiistay, noo soo ducee, nooga soo ducee meel fulaan. Waa la ilaawayaa, insaan baanu nahay, waa la ilaawayaa, laakiin Allaan wax ilaawin, waana qaan runtii wixii aad qaadide. Ilaahay waxaan ka baryay inta ducana soo weydiisatay oo dhan, Ilaahay baa ogay muraadkooda Allah u sahlo. Hadduu xanuun yahay Allah ka qaado, hadduu culays yahay Allah ka qaado, albaabada khayrka Allah u furo, haddii laga maqan yahay Allah u soo celiyo, haddii laga xiran yahay Allah u soo daayo. Hooyo waalidiin fara badan oo dhulalkii gaaladii tegay baa runtii ubadkoodii la qaatay, quratu caynkoodii gaalaa qaadatay. Ilaahay ha uga soo dhiciyo, Ilaahay ha uga soo dhiciyo, iyagoo nabad qabaa Ilaahay ha u soo celiyo. Inbaa wadnaha farta ku hayee oo ka baqaya in haddana laga qaato inta yare u hadhay, Ilaahay ha ka celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadkeena adduunyo iyo ka aakhiro Ilaahay hayna siiyo, raalli ahaanshihiis kuwu ku noolaadana Allah inaga yeelo. Walaalayaal, lacallahu khayr, rumee qadarka waa cunwaanka muxaadarada caawa kelimadeenna. Ilaahay waxaan ka baryayaa daqaa'iqan horteena inuu Ilaahay noo barakeeyo, carabkaygana sida sawaabka Ilaahay inuu ku sugo. Lacalahu khayr. Rukniga lixaad min arkaan aliimaan an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih, in aad rumaysid qadarka Ilaahay, waxa kuu qoran ee Ilaahay nafsadaada u qoray, khayrkeeda iyo sharteeda xag Alle inay ka timid. Rumaynta la rumaynayo waxaad garanaysaa walaalayaal, qadarka la rumaynayo oo Ilaahay arkaantaa lixda ah la rumaynayo, shantaa islaamka ah la rumaynayo, wax aynaan ogeyn baa ku jira. Kuwan arkaan baa laga dhigay, tiirar waaweyn ayaa laga dhigay, waajibaad iyo farad ayaa laga yeelay in la rumeeyo. Faradkana sunnaha waa ka qiimi badan yahay. In aad qadarka rumaysaa waxaa ku jira farxaddaada adduunyo iyo farxaddaada aakhira ku jira, laakiin annaga garan mayno. Caawa waxaan rabaa inta kalaamkayga ah, awooddayda ah, in aan rukniga yaro waadixiyo.
Maxaa yeelay waa farxadda nolosheenna. Ruknigaa markuu naga damay oo aynu si dhaba u rumayn weynay, nolosheennii cagsi ayay noqotay. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Shukriga Ilaahay waxaa la yidhi badiya, oo haddaad shukrisaan Ilaahay wuu idiin kordhin, laakiin haddaad diidaan shukriga, waa inaad rumaysaa arkaanta qadarka, waa inaad rumaysaa. Haddaadan rumaynin, waxa waaye hoogga iyo balaayada maanta ina haysata ayaa ina haysanaysa, culayska ina saaran inaga kici maayo. Laakiin eeg dadaalkuu samaynayo xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, waa 23 sano. Muxuu dadaal u samaynayaa? Nolosheenna inuu farxad geliyo. Laakiin in badanoo inaga mida weli ma dareemayaan, way la garan laayihiin xabiibka sala Allahu calayhi wasalam farxaddan uu ina siinayo. Eeg, waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam, xadiid saxiix ah, waa ka uu dhahayo: cajibtu liamri lmu'min, cajibtu liamri lmu'min, cajibtu liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Waxaan la yaabay buu yiri. Wuu qoslaaya xabiibka sala Allahu calay wasallam, wuu faraxsan yahay, uurkiisa waasaca. Wuxuu leeyahay waxaan la yaabay sala Allahu calayhi wasalam arrinka mu'miniinta la yaabay. Waa kuwii mu'miniinta uu la yaabay, waa wiilkaaga, waa aabbahan, waa wiilkaaga, waa idinka oo dhan. Waxaan la yaabanahay buu leeyahay, si kale haddaan u dhigo, arrinkiinaan la yaabanahay addoommadii Allow. Xabiibkaa idin dhahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaan la yaabanahay arrinkiina, arrinkiina idaylkii waa khayr, shartiisa iyo khayrkiisuba waa khayr. Waxaa dhahaya waa khayru khalqi illaah. Ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi in arrin qof shartiisa iyo khayrkiisaba Ilaahay khayr uu ka yeelo, xaalkeennoo dhan inuu khayr noqdo, yaa iska leh? Wuxuu leeyahay mu'minka keliya iska leh. Ku salli, ku salli khayru khalqi illaah. Eeg, waa kuu dhahayo in asaabathu saraa'u shakar fakaana khayran lah, wain asaabathu daraa sabar fakaana khayran lah. Haddii geelu u dhalo, xooluhu u dhalaano, oo guursado, ubad uu dhalo, businesska u kala kaco, roob yimaado, aaran dhulku ka dhaco, nabadi timaado, wuu ku shukrinayaa, khayr bay u noqonaysaa, khayr bay u noqon. Shukriga, nicmadu waxay u baahan tahay shukri bay u baahan tahay. Nicmadu balaayay noqotaa oo isu beddeshaa. Nicmada qaarkood lug ilabay kaa goynaysaa, adduun iyo aakharo way ku hoojineen nicmada qaarkeed. Laakiin eeg, ninka mu'minka ah nicmada uu helo xag Alle uga timaadaa, haddii uu ku shukriyo khayr bay u noqonaysaa. Saa nicmadu waxay u baahan tahay in lagu daa'imiyo iyo in lagu dhowro, in lagu ilaaliyo, in lagu barakeeyo, lagu daa'imiyo oo ay kuu jirto ayaa loo baahan yahay. Nicmo walbaa ma waarto, nicmo walbaa ma dhowrsanto, nicmo walbaa barako ma yeelato, laakiin waa haddii Alle uu geliyo. Marka ninka mu'minka ah nicmadu u timaadaa wuu ku shukriyaa, khayr bay u noqotaa, waa loo ilaaliyaa, waa loo daa'imiyaa, waa loo barakeeyaa. Hadday balaayo timaado, Allah naga dhowr adduunya aakhiree, hadday balaayo u timaado qofka mu'minka ah wuu ku sabraa. Roob baa la waayey, col baa yimid, wuu ku sabraayaa. Abaar baa dhacday, wuu ku sabraayaa. Guryihiisii baa gubtay, ma aha gurigiisii, guryihiisii baa burburay oo gubtay, wuu ku sabraayaa. Businesskii baa dhacay, wuu ku sabraayaa. Awlaaddii baa la-aatay, wuu ku sabraayaa. Cudurraa yimid, wuu ku sabraayaa. Xaaskii qaaliga ahayd, quratu caynkii ayaa geeriyootay, wuu ku sabraayaa. Maxay u noqonaysaa sabirka? Markuu ku sabrana khayr bay u noqonaysaa. Eeg, waa khayrkii iyo shartii oo Ilaahay intuba khayr uga dhigayo. Yaa iska leh? Ma laha ila lilmu'min, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Nicmada intaa leega Ilaahay ina siiyey eega.
Xataa eeg, marka iimaanka uurkeennu uu ku weynaado, iimaan aynu yeelanno, mu'miniin aynu ku sifowno, xataa balaayadii nagu dhacaysay Ilaahay wuxuu nooga dhigayaa khayr. Su'aal marka, Ilahay baan ku dhaariyey, xaggay nooga timid welwelkan? Xagguu nooga yimid walaacan? Xagguu ka yimid tiihan? Xagguu ka yimid xayraankan iyo isdaba orodkan? Xagguu ka yimid? Xagguu ka yimid reerahan kala tegay, kala burburay, odaygiina barafka uu ka soo shaqaynayo, tagsi uu saaran yahay, aad moodid doob nin maaragtay garooba single ah, hooyadiina ay 10 caruura ay la ordayso, ay jiidayso? War balaayadan ilaa guurku waa midnimo, guurku waa wadajir, guurku waxaa la yidhi litaskunuu ilayha, in aad ku xasishid. Waa maxay hooyadan? Hooyadan xasilila, ubadkan wareersan, odagan xagga ku wareersan, hooyadiina meel kale ku wareersan tahay. War dhibka ayaa iska leh? Tiiha yaa leh? Deganaansho la'aanta yaa leh? Ma mu'min baa leh? Abadan, abadan ma laha mu'min. Gaal iyo gaal u eke oo munaafiqa iska leh. Ninka mu'minka arrinkiisu waa khayr. Waa goorma laakiin? Marka laynaga helo sifada mu'minnimada, iimaanka marka laynaga helo. Maxaa wacay? Iimaanka waxbuu toosiyaa. Iimaanku waa istiqaama. Iimaanka noloshuu saxaa, farxad buu keenaa. Waa haddaan qaadno waddadaa layna farayo ee iimaanka ah. Laakiin markaan ka leexannay, afkana aanu ka sheeganayna iimaan, laakiin dhaqankeenna iyo xaalkeennuna uu ka fog yahay, waxaa dhacay waxa maanta ina haysta. Eedda ayaa le? Ilahay baan ku dhaariyey, ma Ilaahay baa loo tiirinayaa? Waa maya. Ilaahay waa xakiim. Nolosha markuuna abuuray wuu noo saxay. Eeg, uurka hooyadaa baa lagaa soo saaray, aayaddii Qur-aanka ahayd. Marka uurka lagaa soo saaray, adoonan waxba qori karin, waxba ogeyn, wuxuu ku yeelay dhego aad wax ku maqashid, indho aad wax ku aragtid iyo gacmo aad wax ku qabsatid. Waa intii la rabay. Waxaa lagu saxayaa risaalaa la soo dejiyey. Waxaa lagu yidhi, war sidan yeel, sidana ha yeelin. Macnaheedu waa maxay? Dee waa waddadii noloshaadii iyo mustaqbalkaaga oo dhan baa laguu toosiyey. Inti qaaday waa intuu la yaaban yahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, oo uu leeyahay waan la yaabanahay, arrinkiisoo dhan waa khayr. Saa waddadii buu qaaday. Wixii la faray wuu fartoon, wixii laga reebay wuu ka haray. Nin la hogaaminayo satellite kore ayaa laga hogaaminaya. War halkaa waa khatar, cadow waa joogay, ka leexo. War halkaa ka leexo. Wuu socdaa. Ninna waa nin tiyih oo satellite-kii ka go'ay, aanan xaggaa sare waxba ka qaadanayn, oo Ibliisku hogaaminayo. Dee noloshaadii waxay noqonaysaa carqalad. Ha eeg, insaanka afar cadow ayuu leeyahay. Afartaa cadow haddaadan ka digtoonaanin oo aadan iska fogaynin, wallaahi uma wallaahi baan ku dhaartay in aan dhimanayo, Ilaahay hortegayo, sidaan u hubo ayaan u hubaa. Afartaa haddaynaan ka digtoonaanin, nolosheenna wallaahi mugdi bay ku jiraysaa, ma ifayso. Haddaan Kacbada haddii la yidhaahda dhex dega oo guri lagaaga dhiga, noloshaada wallaahi ifi mayso. Waa guriga buqcada u qaalisan uunkan weeyaan. Haddii lagu dhex dejiyo, noloshaada hagaagi mayso haddaadan afartaa cadow ka fogaanin. Kuwa aan maanta hoggaanka u dhiibanay weeyaan ee ina hoggaamiya, foodda ina haya, oo aanu addoommada u nahay weeyaan afartaa. Waa Ibliiska. Ka fogaada la yidhi, walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Ka fogaada oo ha raacina tallaabada waa Ibliiska. Ibliiska halka uu idin farayo raadkiisa ha qaadine, ka fogaada, ha caabudina Ibliiska. Waxaa kaloo lagu yidhi cadowga kale waa hawada. Walaa tattabici alhawaa, walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illaah. Waddada Ilaahay kaa luminaysaayo ha raacin. Hawadaada iska ilaali. Waxa nafsadu hawooto, hawa jirkaagu uu hawoodo oo uu doonayo, iska ilaali, ha raacin. Hawadaada iska ilaali, waa cadowgaagee. Nafsadii, ina annafsa la ammaaratun bisuu.
Nafsadda waxay ku faraysaa xumaan. Nafsad sideedaba haddaad hoggaanka u dhiibatid, wanaag kuma farayso la doonayaa. Ta kalena waa adduunka aad ku nooshahay, waa deegaan. Saddexna waa uurkaagay ku jiraan, hawada, nafsadda iyo ibliiska. Ibliiska wallaahi xididada halbowlaha wuu kaaga dhow yahay. Ka kalena waa adduunkii aad ku noolayd. Falaa tagurannakum alxayaatu ddunyaa, yayse ku kedini noloshan adduunyada ehee dhow. Afartaa markay isku kaashadaan oo aad hoggaanka u dhiibatid, noloshaadu waa cuslaanaysaa, mugdi bay yeelan, weligaa ka bixi maysid, waa ka caakufaysaa. Laakiin dadka ka xorooba afartaa, Ilaahay hoggaanka u dhiibta, wallaahi waa kuwuu la yaaban yahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Kuwa Allah inaga yeelo, kuwa ka fogaada afartaa Allah inaga yeelo, kuwa hoggaanka u dhiibta Alle Allah inaga yeelo. Lacalahu khayr. Walaal, kelmaddaa maanta lacalahu khayr runtii qisay lahayd, qisay lahayd. Xadiiskanna runtii waa saameyn buu, raad buu ku leeyahay. Ilaahay aayaddiisiina waatuu ku adkaynaya oo uu leeyahay: kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shay'an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay'an wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Markay ku noolaayeen saxaabada ridwaan ullaahi calayh, waa muhaajiriinta, ganacsatay iska ahay, ma aanay aqoonin beero. Way ka soo guureen 13 sano kadib, Madiinay imanayaan. Madiine markay yimaadaan baa dagaal lagu farad yeelayaa si cisigoodii iyo sharafkoodii ay u soo celiyaan, kelimadda Ilaahayna ay u sare yeelaan. Dagaal weligood ma aanay dagaalamin, laakiin maanta waa dagaal qaar baa dhibsanaya marka, laakiin waa cisigoodii, waa sharafkoodii. Marka markay dhibsadeen baa Ilaahay wuxuu yidhi: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Inaad shay dhibsataan baa laga yaabaa, laakiin khayr ay idiin tahay. Shayna inaad jeclaataan, laakiin shar ay idiin tahay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allaa garanaya ta khayrka idiin ah iyo midda sharta idiin ahee. Midda aan idin dhaho waa khayr sameeya, idinku garan maysaan, ee waxaan idin dhahaya raac uu leeyahay Alle subxaana. Eeg, waxa maanta marka laynagu kari laayahay waa taa. Wax walboo nafsadaheenu jecel yihiin baanu rabnaa inaan samayna. Haddii wixii aanu jeclaanay, nafsadu jeclaatay, hawadeennu jeclaaday, uurkeennu jeclaaday, haddaan weyno, hogayey ba'ayey, waynu ba'aysanaynaa, waynu hogaysanaynaa. Adduunka oo dhan baa nagu ciriiriyoobaya, xanaaqeena. Ibliiskii markaasuu leeyahay: wallaahi gadac run baad sheegaysaa. Markaasaad dhabanada iska garaacaysaa. Wuu ku taageeraya, wuu kugu sii dhiirigelinaya, uurkaagii buu sii cuslaynaya. Laakiin qofka mu'minka ah, wax walba uu jecel yahay, wax walba uu u malaynayo khayr, wax walba uu doonayo hadduu waayo, muxuu yidhaahdaa? Lacalahu khayr. Wuu ku sabraa, khayr bay u noqotaa. Ilaa wixii aad weydid ee aad jeclayd waa haddaad weydid, runtii waad balaayaysanaysaa. Dabcan qalbigu adigu ma xukuntid, qalbigaagu waa murgaaya. Wiilkaagii baa dhintay, qalbigaagu waa murgaayaa. Xaaskii baa dhimatay, wuu murgaayaa. Gabadhii baa jabtay, wuu murgaayaa. Qalbiga adiga ma xukuntid, Allah xukuma, taana laga hadli maayo. Indhaha adiga ma xukuntid, way ilmaynayaan, laakiin waxaad xukuntid waa afkaaga iyo adinkaaga. Maxaad ka tiri afkaaga? Adinka maxaad ka samaysay? Ma waxbaad jejebisay? Ma waxbaad gubtay? Ma waxbaad afkii maxaad ka samaysay? Ma hoogeysatay? Ma ba'aysatay? Ma dulumtay? Ma maxaad samaysay? Ma caaytantay? Adiga af iyo adin baad xukuntaa. Waxa la eegayo waa af iyo adin. Maxaad samaysay? Lacalahu khayr. Rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: waxaan la yaabay arrinka mu'minka ah. Mu'minka xaalkiisoo dhan waa khayr, mu'min unbaana arrinkaa iska leh. Balaayo hadday ku dhacdo, wuu ku sabraa. Allah inaga koriye, wuu ku sabraa, khayr bay u noqotaa. Haddii wanaag ku dhaco iyo khayrna, wuu ku shukriyaa, khayr bay u noqotaa. Walaalayaal, arrinkeenii haddii sidaa uu yahay, xaalkaa xaalkeenna ama xaalka mu'minka uu yahay, ma innagaanan mu'miniin ahayn? Ya waxaan idiin soo hormariyey waa maxay iska daba wareegan?
Deganaansho la'aantan waa maxay? Waa maxay xayraankan iyo tiihan, welwelkan iyo walaacan, stresskan? Xataa qaar baa isbitaallada loo jiifiyaa. Caado waxaaba noo noqotayba reer walbaa laba ama saddex in stress uu kaga dhaco oo isbitaalka la geeyo. Aw iimaankii? Weligii ma maqasheen qof mu'min ah oo hore u jiray oo isbitaal stress iyo welwel iyo walaac loo geynaayo? Waa kan xadiiskaa inooga warramaya, xadiiskaa inoo caddaynaya in aanu hore u soo marin mu'min, in aanu marin mu'min oo dhan, waagii rasuulka, waagii taabiciinta, waagii maaragtay taabicu taabiciinta iyo waagii inaanu qof mu'mina, xataa iminka wakhtiga la joogo, qof mu'mina inaan stress isbitaal loo geynaynin, stress daawo uusan u laqaynin, welweli walaac aanu la seexanaynin abadan. Wallaahi iimaankiisa fari ku jirtaa abadan, abadan. Eega, Ilaahay baan ku dhaariyey, wiilkan dhallinyarada ah, dad hore tusaale u soo qaadan maayo, waa wiil imika jooga, wuu guursaday, nin dhallinyaro idinkoo kale ah wuu guursaday. Markuu guursaday gabadhii, gabdhaha maxaa loo guursadaa? Ubad inaad ka heshid, inaad ku degtid, noloshaadii ku degto, ubad Ilaahay aad uga hesho, ku dhowrsato. Aaway? 5 sano isqabeen, ma aanay dhalin. Wuu u sabray. Shan kalaa ku darsantay, 10 sano ma aanu dhalin. Shan kalaa ku darsantay, 15 sano welwel iyo walaac malaha, waa ku faraxsan yahay. Gabadhu waxay leedahay dhaqankiisii, akhlaaqdiisii, muuqaalkiisii isma bedelin. Maalinkan guursanaya siduu u faraxsanaa ayuu 15 sano kadib uu u faraxsan yahay. Waa imtixaan. Ogow, 15-kaa sano wiilka gabdhaa la dhashay waa la socotaa. Reerkii wartan aan dhalaynin maxaa waa la dirdiraayaa. Ibliis baa jiroo nafsad, war maxaa ku duldhigay ma dhashadan? Walba ku labayso oo gabar kala guurso haddaadan middan furaynin ma dhashada ah. Gabadhu waa maqlaysaa, laakiin reerku waa degan yahay. Waa iimaan, waa iimaan, waa xaalkuu la yaaban yahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Ninku waa degan yahay, war maxaad iga rabtaan? Litaskunuu ilayha. Waxa kale waa maxay? Wajacala baynakum mawadatan wa raxma. Ilaahay baa hibadiisa keenaaya, Ilaahay wuu la soo daahi karaa, maanaa Ilaahay la leh, laakiin waajibaadkii anigii xuquuqdii waa gudanaynaa. Reerku waa degan yahay, war waanu dhaqannahay, dheeraadka Ilaahay baanu ka sugaynaa, idinka maxaa idinka galay? Dabcan waad garanaysaan xaaladaha nagu wareegaysan, laakiin wiilkii 15 sana waxaa wax lala yaabo, nin iimaankiisa dhalinyaro ah, dhalinyaro ah, da' baa ku kordhaysa. Awal hadduu timo madow ahaa, maanta wuu ceraystay. Ha, Ibliisku wuxuu leeyahay, war waad dhimani goor dhowe, waxa inay kaa haraan, war tan iska furato kala guurso. Eeg, reerku burburin rabaa, laakiin wuxuu leeyahay lacalahu khayr. Xoogaa kadib imtixaan kalaa la saaray ninkii. Gabadhii baa Ilaahay cudur u keenay. Awal waa u fiyoobee, laakiin maanta way jiratay. Reerku wax ma haystaan, isbitaalkii iyo la ororod. Reerkii maxay sii samaynayaan? Ma cudur bay ku darsatay haddana ma dhalnimadii? Gabadhii intee laga qabtay? Seedaha dhabarkaasaa laga qabtay. Laakiin wiilku wuxuu yidhi lacalahu khayr, war anaa qabee ma idinkaa qaba? Wanaaggeedii iyo caafimaadkeedii xooggeediina ma ku guursanayaa? Marka Ilaahay qadarkii xanuun u yimaadana miyaan furaayaa? War ma cadaaladda? Maya. Waa inaad xanuunkana ku haysataa, caafimaadka hadaad ku haysatay, xanuunkana waa inaad ku haysataa. Caqliga saliimka ah keenayo. Okay, gabadhii eeg, wuu daaweeyey, muddo kadib ay ka soo baxday. Imtixaan kale uu ku guulaystay, laakiin sidaa lagaaga hari maayo. Ogow addoonkii Allo, fitan baa jirta. Markiiba haddana waa kana gabadhii lafihii baa Ilaahay ka galay, haddana lafa xanuun, lafihii baa dikaamaya. Haddana isbitaalkii ku celi. Reerkii hadday maqlaan gabadhii shalay laga soo saaray isbitaalka ayaa haddana maanta lagu celiyey, wartii maxay isdhahayaan? De idinkoo dhan wada maleeya. Gabadhii wuxuu yidhi, war gabadha anaa qaba, xanuunkeeda anaa raalli ku ah, Ilaahay baa keenay, Ilaahay amarkii adigu lafa xanuunkii lacaga baxee la daawee. Gabadhii waa fiicnaatay. Ninku waa nin adag, waa sida laynaga rabo, waa xaalka qofka mu'minka ah. Haddana mar kale waa kan gabadhii raashiin afka ma saari karta, afka waxay saartaba hore ka soo daynaysaa, ma tag, war isbitaal ha la geeyo.
War imisaa Ilaahay isu dabadhigay gabadhaa? Wiilka laakiin muxuu dhahayaa? Lacalahu khayr. Waa waxaa laynaga la'yahay idaylkeed. Gabadhii waa la daaway, waa la eegay, markii la cabiray gabar baa u timid isagoo dee qalbigu waa murgaya, qalbigiisii oo murugaysan ayaa loo yimid oo waxaa la yidhi, intee la taabtay, haye bishaarayso, haye gabadhii waa uur, hibe Ilaahay baa kuu timid. Ilaa jawaa'istu waa soo daahi kartaa, hadiyaddu way soo daahi kartaa, waa 15 sano kadib, waa dhabar xanuun kadib, waa lafa xanuun kadib, waa matag istaagi waayey kadib. Eeg, waa balaayo, laakiin markaad ku sabirtid balaayada, hee, in asaabathu daraa, hee, sabar fakaana khayran lah. Ubad baa Ilaahay intaas kadib, xanuunkaa kadib ayaa Ilaahay ubad saalixa ka soo dhex bixiyey. Lacalahu khayr. Ka waran adiga haddii gabadhaa aad qabi lahayd, maydan wada joogteen malaha, soo maha? Maydan wada joogteen. Sanadda saddexaad baad furi lahayd, ama sanadda labaadba waa mid kale aad u keeni lahayd, reerka warkooda ayaad ogolaan lahayd, soo maha? Laakiin eeg, ruknigan wuu ku sugayaa, ruknigan lixaad qadarka wuu ku sugayaa, bir dhagax wuxuu kaa dhigayaa, tiir adag ayuu kaa yeelay. Haddii tiir adag aad noqotidna noloshaadoo dhan waa adkaanaysaa. La soco, nolol la loodin kara, afartan cadow loodin karaan oo ay ruxi karaan noqon mayso. Wallah waad ka guulaysanaysaa. Waxa maxaa loo baahan yahay marka? Qadarkaa inaad rumaysid, rumee qadarka. Walaalayaal, Abu Xaamid Alghazaali, sheekha weyn, kitaabkiisa Axyaa Culuumuddiinka ayaa wuxuu ku soo guurinayaa qiso runtii uu sheegayo Masruuq oo taabici ahaa, waa qarnigii labaad ee hijrada ayuu soo guurinayaa. Masruuq baa wuxuu leeyahay, baadiyaheenna waagaa, waa taabiciintii, ayaa waxaa deganaa nin saalix ah, aad iyo aad u wanaagsan, nin mu'min ah, iimaankiisu buuxo, ka uu la yaaban yahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii wuxuu lahaa saddex shay, taajir buu ahaa. Wuxuu lahaa ey iyo dameer iyo diiq, waa saddex xayawaana oo waagaa ninka iska leh uu ahaa dadka ugu sarreeya, ugu nolosha wanaagsan. Diiqa wuxuu u kiciyaa salaada subax, salaaduu u kiciyaa diiqa, habeenkiibuu subaxii buu ciyaa. Waa alaamka maanta aan haysana, iPhoneadan iyo Androidkan iyo salaada inoo kicinayo weeyaan, saacadahan qaylinaya waa diiqii. Eyguna waa watchmankii dhammaa ilaalinayay guriga, reerka, beerta iyo xoolaha ilaalinayay. Wuxuu haystaa dameer oo ah gaariga maanta inoo shaqeeya oo reerkuba ay ku adeegtaan oo ay ku dhaansadaan. Saddex weeyaan. Marka eega ninkan inta balaaye Ilaahay isu daba dhigayo. Masruuq wuxuu leeyahay, Allah u naxariistee, nin saalix ah ayaa intaa lahaa. Wuxuu yidhi, maalmo kadib diiqii baa Ilaahay ka qaaday, dawacaa cuntay diiqii. Saakaba wax qaylinaya ma leh. Waa la soo kacay, isbahalkiiba dawacaa la tagtay. Wuu murgay runtii, laakiin muxuu yidhi? Maadaama saalix uu yahay iska fahan, mu'min maadaama uu yahay fahan, in yaroo iimaana uurkiisa hadduu ku jiro iska fahan. Balaayadu markay ku dhacda maxaa nidhi? Wuu ku sabraa, khayr bay u noqotaa. Wuxuu yidhi, alxamdu lilaah, lacalahu khayr. Watchman waa saacaddii dhammayd, wax salaadda u kicinaya ma laha. Usbuuc kadib haddana eygii dhammaa ee ilaalinayay reerka, beerta, xoolaha ayaa dhurwaa ka qaaday, waa la cunay macnaha eygii. Wuu murgay haddana, laakiin muxuu yidhi? Alxamdu lilaah. Qadarku waa kaa weyn yahay. Waaladiina yu'minuuna bilghayb waa sifada qofka mu'minkaa, haybkuu rumeeyaa, waxa iman doonuu rumeeyaa. Maaha wuxuu arkayo wuxuu rumaynayo, waa waxa uusan ogayn. Xoolahan dhimashadooda maxaa ka iman doona? Ma shar baa mise waa khayr? Qofku waa inuu rumeeyaa haybka, waa waxa kaa qarsoon. Wuxuu yidhi alxamdu lilaah. Xoogaha kadib ninka waa kana wuu guulaysanayaa, inuu PhD doctora qaataa la rabaa. Markaasaa haddana dameerkii dhammaa ee reerka u shaqaynayaa laga qaada, dhurwaa baa la tegay haddana. Wuu murgay runtii, laakiin muxuu yidhi markiiba?
Lacalahu khayr, alxamdu lilah. Alla waa sida alla. Maxaa nooga baahi badan, maxaa nooga baahi badan arrinkaa? Ya marka aad jabtid, hooyo ay kaa jabto, marka wiilku kaa xanuunsado, alxamdu lilah, lacalahu khayr. Way nugu jiraan, ma aha inaan inkirsana, laakiin innagoo dhan inaan sidaa noqonnaa la doonaya. Ha, imtixaankii baad ku dhacday, processkii baa kaa burbur, shaqadii baa lagaa cayriyey, shaqaad doonataa laguu diiday, qof deriska kaa aqoon yar ayaa la siiyey. Markiiba maxaad la boodaysaa? 4.5, 4.5. Allah, haddaan qabiilkaa ka dhalan lahaa, maanta shaqaan heli lahaa. Beenaale, beenaale, ma aadan hesheen, mana aadan ka dhalateenba. Waxaan nafsadaada intaan la uumin ka hor ayaa Ilaahay qoray khayrkan iyo shartan, in shaqada lagaa cayriyo, shaqada inaad weydid, ku kaa hooseeyo la siiyo. Ilaahay markaa ma xataa qabiil maaha, ma wax jiray ma laha, wax jiray ma laha. Kadib baa adigu reer ka dhalato oo magacaad yeelato. Waxaa hortaabaa la sameeyey intaad nooshahay 60-ka sano, 70-ka, 80-ka sano, in gabar reer intaad ka doonatid lagu diidi doono. Goormee la qoray? Waxaa la qoray nafsadaada min qabli an nabra'ahaa. Nafsadda intaan la uumin ka hor ayaa waxaa la qoray in sanad noocaa ah aad iman doontid adoo doob oo dhallinyara single ah, reer u tegi doontid, reer umaadan tegina gabar shukaansan doontid, kadibna reer u tegi doontid, kadibna lagu soo diidi doono. Maxaa la rabaa markaas? Alxamdu lilah, lacalahu khayr inaad dhahdi, soo maahay? Maxaa tidhi? Qabiil baa imisaana soo wacday, culimada imisaa soo wacday. Qabiil baa laiigu diidayaa, waxaa laiigu diidayaa sida lacag baa laygu xiray. Wax lagu anigu gabdhaha in lacag lagu xiro waa raacsanahay, waa ku raacsanahay gabdhaha in lacag lagu xiro, sababtoo ah gabdhuhu ma gooyaan lacag. Waad ogsoon tahay, rasuulku waa kugu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: "Dhallinyaroy, dhegihiina fura, laabtiina dalooliya, ha dalooliya, ha dhihina lacagaana lagu xiray." Maxaa yeelay waxa aad doonaysid waa ka qaalaysan tahay wax walba. Yaa dhahaya? Ma aniga? Maya, xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ciyaartaynu ka dhigan suuqyada Facebookyada aan ka soo download garaysana. Ya waxaan aad arkaysaan waa wax rasuulka iyo islaamku qiimi u yeelay. Ragguu ku leeyahay isagoo hor fadhiya sal alla alay wasalam: "Alaa unabi'ukum bikhayri maa yaknizu almar'u almar'atu saalixa." Ma idin sheegaa wax rag uu hanto, uu gato, uu la wadaago nolol, uu gollankii laabta gashto, uu daba socdo, waxa u khayr badan ma idiin sheegaa? Waa gabar. Ma uusan dhihin, waa gabadha saalixada ah, sidata titleka saalixa ah, shahaadada saalixa la yidhaahda sidata. Shahaadada qof walba ma qaato, ma qaato. Gabadhan waa ta Qur'aanku leeyahay, gabadhan shahaadadaa wadata saalixada ah. Maaha shahaado doctoraa, PhD maaha. Waxay tahay male warqaddaa akhlaaq xumo maahane, wax kaloo laga qaada male. PhD gabar wadata, kibir iyo waqti badan oo ay lumisay, lacaga badan oo ay lumisay, in loo taliyo ma rabto. 40 iyo dhowr sanay gaaraysa haddii PhD qaadato, guumaysay noqonaysaa, hadhowna hadal ma yeelayso. Laakiin eeg gabadha saalixada ah, title kaa wadata, adduunkoo dhan ugu qaalisan, waa ta uu ku tilmaamayo Alle: "Altayibaatu liltayibiina watayibuuna liltayibaat." Gabadha tayibadda ah ee kitaabku sheegayo waa middan rasuulku leeyahy sal ly slam, almar'atu saalixa. Saalixada titleka shahaadada maxay ku soo qaadatay? Waxay ku qaadatay shahaadada dhaqanka reerkeeda, dhaqanka u dhaxeeya iyada iyo Alle, dhaqanka u dhaxeeya iyada iyo zawjkeeda, ka u dhaxeeya iyada iyo ubadkeeda. Shaqadii loo abuuray ayay siday ahayd uga soo baxaysaa. Waa wax gabdheenu aynu ka la'nahay. Eeg, haddii uu eego shahaadadu waxay ku soo qaadatay cilmiga ay soo baratay gabadhan oo ay saalixa ku noqotay, hadduu ninkeedu eego way farxad gelisaa baa la yidhi. Allah, Allah, waa waxa aynu la'nahay, guryaheenu ka la'nahay, waa waxa haweenkeenu aynu ka la'nahay in badan.
Ya marka gabadhu aanu eegno, xaaska markaynu eegno in ay ina farxad geliso waa waxa aynu la'nahay, waa wax adduunka oo dhan aan la siisanin. Sow ma ogid raggii qaar baa guryihii lagu kari la'yahay, guryihii lagu kari la'yahay. Farxaddii Ilaahay inta u dhigay way waayeen, waxay ka raadinayaan fadhi ku-diraryada iyo golayaasha kale ka raadinayaan. Waagii hore waan intaana guursan waan la yaabi jiray rag un markay guriga ka soo baxayaan faraxsan, oo markaa ay hawshoodii dhammeeyaan bannaankana aanan gurigii aaditaankiisii ku farxaynin, oo golayaasha maanta dhan fadhinaya, halkaa nafis ka raadinaya. Markaa ark waa la yaabi jiray. Laakiin markaan guursaday oo aan noloshii dhabta aheed arkay ayaan runtii ogaaday ragga qaarkii Ilaahay inaanu guriga u gelinin farxad, hal carab dheer ah, caraweelo ah, abeese ah inay guriga u fadhido. Guryaheenni in badana sidaa ah, in badan ayaa guryaheennii laga laayahay farxadda. Maxaa yeelay uma tababarna inay guri yeeshaan haweenkeenna intooda badan. Taana ma aha iyaga ku eedayn maaye, waalidkan ku eedaynaya. Maxaa yeelay waxaan waa hibo Ilaahay uu inoo keenay, qof walbana ma siiyo. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur. Qaar wuu isugu dhafaa, qaarna caqiim buu ka dhigaa. War kuwa la siiyey gabdhaha ama wiilasha ama la isugu dhafay, maxaa ka duway kuwan caqiimka laga dhigay? Waa hibo Ilaahay baa, waa imtixaan, waa imtixaan. Ka la siiyey maxaa la rabaa? In uu ilaaliyo gabdhaha. Fiiri, waalidka gabdhaha marka la siiyo, ubadka o dhan marka la siiyo, waa in uu maxaa loo siiyey? Waa imtixaan, waa madraso hooyada inaanay guriga ka bixin, guriga ay u fadhido oo ay guriga ku barbaariso. Darsiga kood halkaanay ka qaadanayaan. Laakiin cunugii isbitaal inta lagu dhalay 2 beri un la siiyey hooyada jaanis, kadibna cunugii laga qaaday, babysitter maa lahaa, gaal loo dhiibay ama shaqaale sawaaxiliya loo dhiibay, oo hooyadiina shaqo loo diray, cunugaa Ilaahay baan ku dhaariyay xaguu wax ku baran? Ya xilkii iyo mas-uuliyaddii sidaan u dayacnaysa uma aragtid. Eedayn maayo reerahan balaayeysan, Allaha noo hagaajiye, laakiin waxaan eedaynayaa waa waalidkaan eedaynayaa. Tababarkii iyo barbaarintii waalidka uu lahaa meesha waa ka baxday. Aabbihii adduunyuu raadinayaa, hooyadiina halkaasay iyadana maaragtaayay adduunye iyo ayuuti iyo ay ku jirtaa iyo maaragtaay dhargadid iyo dahab. Maxaa yeelay ilmihii baa looga tegey, ilmihii bay biilaysaa, ilmihii booskii odagay haysaa, ha booskii odaga ayay hooyadii haysaa. Ilmaheena yaa koriya? Yaa koriya? Sawaaxiliga muxuu yidhi? Aadna uma aqaano, waa jejebiyaaye. Asiyefunzwe na mamaye hufunzwe na ulimwengu. Somahayn ha qofka hooyadii aanay barbaarinin barbaarin sax ah, yaa barbaariya? Adduunka. Adduunka makuu naxariisanaya? Yuusan ku kedinaliyo adduunkan balaayada ah. Ilmaheeni yaa barbaariya? Telefishin baa barbaariya guriga loo dhigay. Iskuulle subaxii ilaa iyo casarkii ay jiraan baa barbaariya. Waxaa soo baxaya gabadhaa meediyaha caanka ka noqotay runtii ee la wareejiyo hadalkeeda ee dhahaysa: mar allaaliyo markaan gaaray sanadii ugu horreysay jaamicadda ayaa waxaan ogaaday Ilaahayga nool in kaa aan la arkaynin uusan ahayne uu yahay Ciise. Goormay garatay? Markay jaamicadda gashay. Laakiin intii hore waxay leedahay waa liigu khasbi jiray. Waa muslim gabadhu. Waa liigu khasbi jiray, Qur-aan baa lay baray, kani kani kani, wax walbo waalidku ii sheegay iyo macalinka waan iska qaadan jiray, maskax fikirta ma aanan lahayn bay leedahay. Laakiin waxaan qaan gaaray oo maskaxdaydii inay fikirto ay bilowday markaan gaaray jaamicadda. Ilahay baan kugu dhaarshay, cilmiga janno ma lagu tagayaa? Cilmi ku dhaxashiiyey, yaa ku dhaxashiiyey in aad inkirtid Alle oo Ciise calayhi salaam yaa oo addoonkiisa inaad Ilaahay ka dhigatid, cilmigaa ka waran? Waa cilmiga la baro ubadkeenna. Yaa mas-uul ka ah? Adaa mas-uul ka ah. Oo aabbahay soo eegayaa mas-uul ka ah, hooyadaa mas-uul ka ah. Hooyada waxyaabaha ay odayga ku caasin karto oo ay ku diidi karto weeyaan haddii diintii caqiidada loo soo dhaca. Odayga guriga ka baxay dhihi kartaa, ma geynaysid iskuulka, Way u diidi kartaa hooyada. Maxaa waaye? Waa macsi Ilaahay. Eeg, gabadhaa saalixada, yaanan ka bixin mawduuce, gabadha saalixada ah waa gabadha shahaadada wadata, saalixa la yidhaahdaa. Haddii ninkeedu eego way farxad gelisaa, labiskeeda wuu farxad geliyaa. Guriga markay joogto dharka fududay qaadanayso, carafteeda, fadhigeeda, ilmahasay u dhaqayso, guriga u maamulayso, u tukanayso, ula hadlayso ilmaha, homework ugala shaqaynayso, nadaafadda, jooggeeda iyo jiifkeeda way farxad. Guri sidaa ah oo gabadha jooggeeda iyo jiifkeeda, muuqaalkeeda, sii jeedkeeda, soo jeedkeeda gabadha uu ku farxad gelinayo, Ilahay baan kugu dhaariyey, ma tegi lahayd fadhi ku dirir? Wakhti yar ma ku soo dhumin lahayd? Marka horena kama aadan baxdeen guriga, markaad ka baxdidna waa ku soo degdegi lahayd. Ilaa farxadoon baynu nahay idaylkeed. Waxaan waqtiyo badan ugu luminayna meelaha waa farxadardoon. Ha, farxaddiiba waa kana litaskunuu ilayha hadday noqoto oo gabadhiiba tii la rabay ay noqoto, ka war haddii uu amro? Sifada labaad, way adeecdaa, way oggolaataa. Waxaa laynaga leeyahay hadal markaad dhahdid shanay ku leedahay iyadana, hal mar markaad amartid 10 bay ku amraysaa iyadana. Waa inay hadalka kaaga dambaysaa. Ha, gabdhaheenna inta badan, inta kuwa hadda jooga, yah, talada iyagaa leh. Ha, talada iyagaa leh, wax sugi maayaan. Eeg, haddii uu amro way ateecdaa samcan wa taacan. Haya aboowe, haya xabiibi, gacaliye, maxaan yeelaa, miyaan gafay, ii dulqaado, ii cudurdaar. Wal yaa laga helaa insaanka? Runtii ragga wax abaalgudu wallaahi ugu fiican yahay. Gabadha markay sidaa ay u ateecdo, isagana muxuu u noqonayaa? Addoon oo kale u noqonayaa. War gabarh sidaa kuu ah markaad aragtid ku farxad gelinaysa, hadalkaaga ogol, Ilaahay baan kugu dhaariyey, yaa ma cid baad ku doorsan lahayd? Maya. Ta saddexaad, eeg, haddii uu maqan yahay oo uu safro, gurigu ka fogaado, waxay dhowrtaa oo ay xifdisaa gurigeeda. Lama dhihin guriga ninkeeda la yidhi. Allah, gabdhaheenu ma ogol yihiin maanta in la yidhaahdo guriga ninkeeda? Maya. Tu walba xeertaa guriga igu qoray ku leedahay aniga, owlaadda anaa mas-uul ka ah, bal adiga xataa anaa mas-uul kaa ah, talo waa taladayda. Inay ku gadaal socoto martay, inay ku hor socotay doonaysaa. Eeg, midda waxa uu leeyahay, haddii uu baxo oo uu guriga ka maqan yahay, waxay dhowrtaa oo ay xifdisaa guriga ninkeeda. Maxaa loo dhahay guriga ninkeeda? Oo gabadhu miyaanay guri yeelan karin? Ma yeelan karta gabadha guri. Gabadha guri ma yeelan karto. Gabadha gurigeedu waa guriga ninkeeda. Maxaa yeelay gabadha sideeduba waxaa Ilaahay u yeelay cover, waa shay qaali ah, qiimi badan, ka qiimi badan ragga. Kan la ilaaliyo iyo kan wax ilaaliya, kee qiimi badan? Ilahay baan ku dhaariyey, kan la ilaaliyo dabcan. Ninka watchmanka ah ya iyo ninka la ilaalinaya badrooniga ah. Maxaa wacay? Hooyadu waa badrooni. Hooyadu waxay haysaa jirkeeda quruxda badan. Hooyadu waxay haysaa hibadaa yaryarka ah. Hooyadu waxay haysaa guriga ninka oo hantidii oo dhan ay taalla ayay haysaa hooyada. Hooyadu waxay haysaa haddana maamulkii guriga, adeegiisii bay haysaa, kaydkii bay haysaa hooyada, xanaanayntii bay haysaa, waxay haysaa barbaarintii oo dhan bay haysaa, wax la arkay waxaanan la arkin. War aw hantideennii? Hantideennii Dahabshiil iyo Amal iyo nooma yaalaan xawaaladaha. Hantideennii guriga, war yaa ka qiimi badan ubadka? Yaa dhala? Yaa marna uurka ku ilaaliya, marna dhabta ku ilaaliya, marna guriga iyo bii'ada wanaagsan yaa ku ilaaliya aan hooyo ahay? Gabadhu waa qaali. Soo in la yidhaahdo gurigeeda waa ceeb, waa inay waardiye lahaataa, qawaam, nin qawaam ah ilaaliya iyada, dibaddana uga soo shaqeeya. Cover waa inay yeelataa. Xataa eeg, jirkeedaa yar ayaa Ilaahay wuxuu saaray jalbaab buu saaray, jalbaab ayuu saaray. Nolosheeda waa kaa, waa dedan tahay, madax iyo minji way ka dedan tahay. Xataa marka la aasayo, eeg, shan go' ayaa la saaraa meesha ragga saddex iyo laba laga saarayo. Adduun iyo aakhira Ilaahay waa ilaaliyey, barsakh iyo tii kale wuu ilaaliyey gabadha.
Soo gabadha in la yidhaahdo, xataa Carabaha markaad weydiisid gabadha magaceeda, Ummu Fulaan ay ku leedahay. Marnaba Caasha, Xafsa, Maryam kuma dhahayaan, Ummu hebel. Xataa Qur'aanka weligiin ma maqasheen gabar aan Maryamo dhowray. Marka in la yidhaahdo guriga ninkeeda, in la yidhaahdo oo ninkii un la sheego oo gabadhii kabarka ay ku jirto, ilaa waa lu'lu maase jawhar qaali weeyaane, cizigeeda iyo sharafkeeda ku jira gabadha. Marka gabadha titleka ayay iska leedahay. In badanna waan ka fogaaday mawduucii, aynu raalliga ahaada. Walaalayaal, lacalahu khayr, lacalahu khayr. Ninkii ayaynu wadnay Masruuq ee saalixa ahaa, Ilaahay wuxuu siiyey saddex xayawaan ah, diiq iyo wuxuu siiyey ey iyo dameer, laakiin saddexdiiba Ilaahay waa ka qaaday. Haddana aad buu u murgay ninkii. Markaasaa wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaah, lacalahu khayr." Xoogaha kadib waagii baa baryey. Maalin maalmaha Ilaahay wuu soo kacay, xoolihii buu bannaanka u soo saaray, isagoo sugaya reerihii kale uu la deganaan inay xoolaha soo saaraan, laakiin wax la soo saaraya ma leh. War aawe xoolihii? Ma laha. Reerkaa tag, reerkii wax jooga ma leh, albaabadii waa furan yihiin. Xalay baa cadow mirtay reerihii, cadow baa intuu yimidaa wixii o dhan la kaxaystay. War reerkii waa cidla. Kaa kale waa sidoo kale, kaa kale ilaa geedaa la hoos degan yahay, wixii daarahan oo kale ma holis arkay. Bal reerkaa kale, reer wax jooga male. Tuuladii oo dhan Ilaahay isaguu ka badbaadiyey. Wuu fariistay, wuu yaabay. Heblahay waa maxay? Xaafaddii oo dhan innaga keliya Ilaahay inaga badbaadiyey. Dib buu u fikiray. Markaas haddana wuxuu ogaaday ee kelmadiisii "Alxamdu lilah, lacalahu khayr", Ilaahay khayr buu uga dhigay musiibadii iyada ah. Reeraha waxaa lagu ogaaday, ilaa nalalna ma jiraan oo lais arki maayo, laakiin inuu reer geedkan hoostiisa degan yahay yaa tusaya cadowga. Diiq baa xagga ka dhawaaqay, wallaahi reer baa degan. Qab ey baa xagga ka dhawaaqay, wallaahi reer, ilaa eyu iskama qayliyaan, reerey la joog. Dameer baa xagga ka dhawaaqay, kir baa xagga ka cid, wixii oo dhan sidii baa lagu qaatay. Laakiin reerkan Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey intaan musiibadan imaanin ka hor ayaa wixii musiibadan sababi lahaa oo dhan baa Ilaahay ka qaaday, suu u badbaadiyo reerkaa. Allah, ma lagaa qaaday saddex cunugoo aa leedahay adiga, saddexdii sokada ahaa ee muddo a ku rafaadaysay runtii, hadda un kuu qaangaareen, gaari ma kaa jiiray, bam ma la qarxeen, gabadhii ilmaha kuu dhalaysay iyadoo weliba uur leh, midna jiidaysa, reerkii oo iska dhaqan, habeenkii gurigii ma qarxay oo ma la qarxiyo, hoobiye ma ku dhacay? Musiibadaasoo kale waa jirtaa, boqolaal bay qabsatay. Business aad wax isku ururisay, muddo runtii u dhabar adeegaysay, u dhididay, maalin qura ma kacay oo ma la dhacay? Gaari aad lahayd ma gadoomay? Reerkii oo iska ladan, cudur Ilaahay ma keenoo reerkii ma baabi'iyey? Imtixaan Ilaahay ma isku kaa daba dhigay? Way jiraan. Meel fog inagoonan aadin, wallaahi waa lidinka dhex helayaaye, markay balaayadaa kugu dhacday maxaad ku qaabishay, seed u soo dhowaysay? Laa wax qisa maaha, sheeke maaha waxaan ka sheekaynayna annaga, waa wax cid walba ay qabsanayso. Ma guursatay gabar? 15 sano ma qabtaa? 20 sano ma qabtaa? Ma dhali weyday? Xaalkaagu waa sidee? Ilaa waa arrin xagga Alle ka yimid, waa marti. Balaayadu waa marti, xag Allay ka timaadaa. Khayrku waa marti, xag Alluu ka yimaadaa. Maxaad ku qaabishood ku soo dhowaysay? Madax ma lagaa qabtay? Waa wax ugu yar. Baana doolmiyaad doonatay mise markii hore "Alxamdu lilaah" ayaa tiri? War hebel, ii waran, see tahay maanta? Xaalkaagu ma hagaagsanee, indhaha ku cascase, waa sidee? "Alxamdu lilaah, madaxa ayaa xanuunaya." Lacalahu khayr ma tiri? Waa maya. Bis markiiba aaway hogaye, waa ka celo ahay isbitaalkaay. Waa waxayna haystaa. Eeg wiilkaa, Ilaahay baa ku dhaariyey, alxamdu lilah, wixii oo dhan la baabi'iyey, laakiin akhiiran waladiina yu'minuuna bilghayb, ma asagaa ogaa waxa iman doona, laakiin wuu rumeeyey.
Asabru cinda asadmati aluulaa. Ya waa marka balaayadu, sabirku waaba goormee la sabraa, goormay balaayadu lagu sabraa oo ay khayr kuu noqonaysaa? Waa marka ugu horaysa ee xaaladdu kulushahay, Ibliisku ku shidayo ee uu ku leeyahay: "Allaba wiilkaagii 15 sano jaamacadda waxaad soo waday, lacagii kaa baxay, allama kiibaa kii reer ku dhaxli lahaa, reerka qaadi lahaa, reerka hayn lahaa, miyaa dhintay? Maxaad ka nooshahay?" Derbiga madaxa ku garaac. Ma la dhacday marka madaxa? Ma hoogaysato? Ma ba'aysatay? Ilaahay ma ka fogaatay? Imise imise maxaad ku qaabishay? Ilaah baa kugu dhaariyay. Asabru cinda sadmati. Ninkan markii uu soo kacay, diiqii oo la cunay, alxamdu lilah. Dhurwaagii oo baalkii oo la cunay, eygii, alxamdu lilah. Dameerkii oo dhintay, alxam. Afkaaga bar kelimadda wanaagsan. Waxaa laynaga la'yahay waa kelmadda wanaag. Nin baa u imanaya caraabi Rasuulka sal Allah alay wasalam, wuxuu ku dhahayaa: "Wax ii sheeg, Rasuul Allow, hal shay oo aan jannada igeeyo aan ku gala ii sheeg." Muxuu dhahayaa? Hagaaji hadalkaaga. Hadalka oo la hagaajiya, waquuluu linnaasi xusnan, Allah dhahay subxaanah. Ilahay baan ku dhaariye, hadalkeenna ya waa sidee? Hadalkeenna waa sidee? Dhalinyarada khaasatan, dhalinyaraan la hadlaya. Odayaalka waqtigooda waa soo qaateen, hadalkooda waa wanaagsanaa. Rag waa raggii hore, odayaalkan waa raggii hore. Laakiin dhallinyaradeenna hadalkeennu waa sidee? Ma eegteen social media? Ilahay baan kugu dhaariyey, waxaa ka dhacaya ma aragteen? Commentiska ma akhriseen? Waxa comment bixina weliba ma aha hadal la iska yiriyo, ogow, waa hadal sajalan oo duuban oo waaraya ilaa qiyaami saaca. Awal malaa'igtaa wax qori jirtay, maanta adigaa qoraya, dembigaagii baad qoraysaaye, ogow. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa qorayaan, soo maaha? Ha, way qorayaan. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Way garanayaan waxaad iyagaa qoraya. Awal iyagaa Ilaahay u xil saartay, laakiin eeg Ibliiska, Ibliiska inaanu ku dhaafaynin, dhulkuu kugu jiidaaya. Addoon markaad u noqotid, dhulkuusuu kugu jiidaaya, isagoo ogsoon falkan xun in ay malaa'iga qoraysa ayaa wuxuu haddana kugu qalqaalinayaa in aad adiga lafsadaada markhaati isku noqotid oo aad gacantaada ku qortid dembigaagii. Dulmi baad samaynaysaa, qor buu ku leeyahay, qor. Markaasaad qori social media. Weliba hadda wuxuu ku darsaday, wuxuu ku leeyahay duub, iska duub ayuu ku leeyahay live. Ibliisku wax ma amraa mise ma amra? Wuu amraa. Wala aamurannahum, wallaahi waan amraayaa buu leeyahay kuwa addoommada ii noqda. Ilaahay siduu wax u amro ayuu isna u amraa. Ha raacin waa kala leeyahay, kuma naxariisanayo, qor buu ku leeyahay. Imisaa wax qoraysa, caay qoraysa, waalidiintii caayinaya, ya imisaa maanta dhan waxaad ka samaysayna ma laha, wayna ku caayayaan. Ya fikradaadoo aad soo jeedisay kugu caayinayaan. Meeshii dadka waagi hore waa la sixi jiray, maanta wax la saxaya ma leh. Dadkii waa un qaar kugu raaca oo ku ammaana iyo qaar kaa soo horjeesta oo ku caaya, wax dhexdhexaada maba lahaba. Waxa social media maanta sidaasaa socota. Marka Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, ninkan wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey waa afkiisaa wanaagsan iyo kelmaddiisaa wanaagsan. Wuu baray waxa in laisbaro waayo, hal habeen kugu dhaci mayso. Qofku Ilaahay toosiye waa gooni, laakiin maxaa la rabaa? Juhdi, inaad dadaashid, hadalka wanaagsan aad bartid. Hadduu hadal xun kaa dhaco, maxaa la rabaa? Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Laakiin dadaalkaas haddaad isku halmaantid, ka waran markaad wixii duubtid oo aad qortid, dulmigii, caydii, fuxshigii haddaad dhahdid, ka waran haddana sii sheegareeya, 1000 like baan rabaa caawa. Qaar baa ku dhahaya 10,000 baan rabaa caawa in la ii sheegareeya. Habartiina waxaa ku sameeya wixii idan dhalay waxaa ku markaasuu ku leeyahay 10,000 ha gaadho. 10,000-kaa ma taqaanaan? Anigu wallaahi kama nixi kuwaasoo kale. Waxaan uga nixin waa 10,000 oo uu leeyahay ii sheegareeya, ii like gareeya, xaabadii laygu gubi lahaa iisoo ururiya waay macnaheeda.
Xaabadii bay u ururinayaan. Ilaa qofkan haddaad jaaj ahaan lahayd, awood lahaan lahayd, waad xukumi lahayd maanta, laakiin yaa xukumay? Allaha awoodda badan. Wuxuu u fududaynayaa, eeg, wixii gubi lahaa, xaabadii lagu gubi lahaa intii u soo ururin lahayd ayuu maaragtaayey ayuu Ilaahay u fududaynayaa. Waad aragteen hadalkaa inaanu been ahayn, waxaad ku ogaanaysaan balkan caawa dhan caytamaya, islaanta waalan ee timaha intay soo dhigatay, timihii furatay, soo rinjiyeysatay, soo qaawisay, aanan uur iyo daahiran wa baatinan aanan xishoonaynin, caqaylinaysa. Bal fiiriya inta ruuxee live-ka daawanaysa, eega, waa kumanaan. Bal sheekha wanaagsan ee Ilaahay qaala Allah qaala rasuulullah dhahay, 10 ruux baa daawanaysa, 10 ruux ayaa daawanaysa. Ha, kumanaankan waxaa ka sii daran inta live-ka daawanaysa, inta si isugu dhiirigelinayaan, sii sheegareeya, sii gudbiya ayaa la leeyahay. Maxaa la fududaynaya mataqaanaan? Intaad sheegaraynaysa iyo inta ilaa iyo kulli way dhiman, bahalkan wuu waari, iyo inta sii sheegarayn doonto oo dhan waa inta guraysa. Hadba qofka inta dembigiisu la eg yahay ayaa dadkiisuna la ekaanayaan oo xaabada u guraysa. Ilaahay waa dad xaabo gura, xaabo noo gura, tiina lagu shidi lahaa. Ilaahaan ka magan galle, Ilaahaan ka magan galle. Laakiin khayrka iyo wanaagga dad naga dhaxla oo sii fidiya oo jannadii noogu sii duceeya Ilaahay hayna siiyo. Maxaa yeelay, eeg, weligaa haddii ha u naxina haddii wadaad aad aragtaan shan ruux ay hor fadhido ama 10 ruux uun daawanaya, ha u naxina, sababtoo ah Ilaahay waa kuu dhahayo: waqaliilun min cibaadiya shakuur. In yar baa addoommadayda igu shukrinaya oo wanaagga jecel. Ibliiska maxaa la yidhi? Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu he fattabacuuh ilaa fariiqa min almu'miniin. Way wada raaceen, wuu ka dhabeeyey, ha, waa ka dhabeeyey, wuu dhaartay, moogta. Ha, wallaahi wuxuu yidhi: laattakhidanna min cibaadika, wuxuu yidhi, waqaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruudan. Ilaa Ilaahay moogtahay isaga insaanka samaystay, isaga ina abuuray, laakiin ibliiskana ma uunan abuuranin. Ibliiska addoommo ma leh, khalaa'iq ma leh, ciduu abuurtay ma leh, laakiin eeg, abuurkii Ilaahay buu kula haystaa gardarradiisa. Wuxuu leeyahay: anigu Allo wax ma abuuran karin, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan nin khatara ahay. Ninkan aad dartii jannada iiga saartay, ilmihiisa adiga keliya addoommo kuuma noqonayaan. Hee, anna qayb baan ku yeelanaya aniga i caabudda. Oma adigaa abuurtay? Maya, ee waan ku yeelan oo waa dulmiye, daalim baad noqonaysaa. Marka iyadaa haddaad addoommadeydii qaar yeelatid, dee waad i dulmaysaa, anna waa kaa awood badnahay. Soo adiga iyo kuwaa ku raacay ee dufullaha ah, wallaahi buu yidhi Alle, cadaabkaan idin gelin. Ilaahay horta wuu ka dhabaynayaa, laakiin ibliiska ma ka dhabeeyey? Addoommo ma yeeshay? Ilmaha Aadam qayb miyuu ku yeeshay? Iskumuunan yeelan. Qayb caabudda miyuusan yeelan Ibliis? Allah qirayo dhahaya: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Way raaceen, in badan baa raacday, in badan. Qur-aanku waxaad ku arkaysaan: walaakina akarahum laa yaclamuun, laa yacqiluun, akthar annaasi laa yani inta badan caqli ma laha oo wax ma maqlaan oo wax ma arkaan oo waddada Ilaahay kuma shukriyaan. Marka inta waa wanaagsan adduunkan wuu yar yahay. Yaraantu yaanay idinla xumaanin, yaraantu yaanay idinla xumaanin. War dadku muxuu khayrka u raaci laayahay hadhihina. Waxaan ku soconnaa maxay? Qadar ayaan ku soconnaa, qadarka Ilaahay baan ku soconnaa. Waxaana waxaa la sameeyey waa inta nafsadaheenna, nafsadaha insaanka intaan la samaynin ka hor ayaa la sameeyey. Walaalayaal, lacalahu khayr. Nin boqor ah, nin boqor ah, qisada asalkeedii waxay ahayd nin boqor ah ayaa wuxuu lahaa wasiir xakiim ah, xikmad badan. Waa sida qofka mu'minka laga doonaya xikmadda. Mu'minka waa xakiim, maxaa wacay? Allihiisaa xakiim ah. Hadalkaaga meeshii la rabay inuu dhaco, araggaagu inuu dhaco meeshii la rabay, dhegahaagu inay dhacaan meeshii la rabay, waxa aad samaynaysid, socodkaaga.
Xaalkaaga oo dhan inuu khayr noqdo waa xaalka mu'minka. Marka mar walboo boqorkan wax makruuh ah uu dhibsanayo ay ku dhacaan, wuxuu yidhaahdaa lacalahu khayr. Wasiirkaa dhahaya. Xoogaa boqorkii wuxuu dhibsaday marka ninkan arrinkiisa, wax walbaa ku dhacaya, xumaan iyo samaan. Wuu imanayaa meeshuu la oyn lahaa, uu u munaafiqayn lahaa, ya oo uu beenbeen u sheegi lahaa, nooloo ha dhicin adaa adduunka intuu dhihi lahaa, runtuu u sheegaa lacalahu khayr uu leey. Wuu yaro dhibsaday marka ninkan nin ahlu diina maaha boqorka. Maalinkii dambeba ugu darnaydba ugaadh baa la aaday, sidii bahashii khasaaladii miya sagaaradii loo daba ordayey. Boqorka nin culusna wuu ahaaye, hog buu ku dhacay, god meel dhaadhaca si u gadgadoomayey, fartii baa jabtay, marka dhiiggii baa daadanaya. Wasiirkana kor buu joogaa, isna hoggiiu ku jiraa. Markaasuu kor u eegayaa, markaasaa wuxuu yidhi lacalahu khayr. Waa ninkii oo dhacay. Ma dhihi lahayd, ma dhihi lahaydeen lacalahu khayr? Adiga wixii kugu dhaca dheh, laakiin qofkan waa xanuunsanaya, iimaankiisana ma garanaysa heerku taagan yahay. Markaasaa waa nin awood leh, haddana wax walba kugu samayn kara, laakiin ninkan eeg wuxuu aaminsan yahay. Wuxuu yidhi lacalahu khayr. Wuu xanaaqi marka, gacantii buu tusaaya oo dhiigaysa. Wuxuu yidhi lacalahu khayr, haddana wuu ku celiyey lacalahu khayr. Waxaa loo yeeray dhakhtarkiibuu ugu yeeray, waa la bixiyey. Waxaa ugu darneed dhakhtarkii markuu yidhi fartaan caaqibo male, waa la goynayaa. Markaasuu ninkii fiiriyey wasiirkiisii ilaa waa la talihiisiiye, markaasuu yidhi lacalahu khayr. Ma fartoo liiga goynaayo? Lacalahu khayr. Markaasuu yidhi kan inkaar qabahan khayr ma qodeen, aaway waardiyaashii, aaway, xira, ka qaada jagada, ha la geeya xabiska. Waa sidaad samayn lahayd, aad yeeli lahayd. Marka intaad kuftid, jilbjilba aa u dhacdid, halkaa xusulladii iyo jilbihii aad ka muruxdid, ha inuu ku dhaha waa khayr, inuu ku dhaha waxaa leedahay waryaa ma xanuunkaygaad ku farxaysaa iyo jabkayga, dhibkayga waad ka shaqaysaa dhiilayd, soo maaha? Cuqdadaad u qaadid ha. Laakiin ninkan eeg, markii la xiray ee la jeebadeeyey ayuu intuu isna gacmihii tusaa wuxuu yidhi lacalahu khayr. Wuxuu yidhi war khayrna kuu noqotay, orod xabiskaaga gal. Okay, eeg, Ilaah baan ku dhaariyey, waa maxay khayrka ku jira in jagada lagaa qaado? Khayr ma u arki lahayd? Maadan aragteen. Waa wax countiyadeenna ka dhacaya. Countigii horaa reer ahaa, reerkiisii oo dhan wada shaqaaleeyey, waa la doortay, waa la isdagaalay. 5 sano kadib ama 7 sano kadib haddana, ma 5 sano soo maaha, 5 sano kadib haddana reer kalaa ku guulaysanaya. Tallaabada ugu horeysa uu qaadaya, reerkii hore oo dhan buu meesha ka qaadayaa, reerkiisii buu saarayaa. Markaasaa waxaad maqlaysaa waa shaqadii baa liiga cayriyey, kan baa liiga cayriyey, qabiil baa liigu cayriyey. Markaasaa dooda iyo dagaalka 5ta sano oo dhan cuqdadaa ma baxaysa. Marka ha shaqo lagaa qaado, Ilahay baan kugu dhaariyey, ma nicmadu ku jirtaa waa maxay? Yaa garan karaaya? Laakiin mu'minka keliyaa garan karaaya. Ilmihiina fiiri, shaqadii baa laga qaaday, ilmihiisii baa laga dhex bixiyey, xorriyaddiisii baa laga qaaday, haddana wuxuu leeyahay lacalahu khayr. Xaalka ayaa iska leh ninka mu'minkaa iska leh. Markiiba xoogaha kadib fartii waa la gooyey, way raysatay, waardiyaashiisii buu kaxaysanayaa, saydkii uu ku jajabaa la aadayaa. Haddana waardiyaalkii fuliyaal weeyaan. Xoogaha markii la socday, qole hergaantiyaa ku soo baxday, xadkii baa la dhaafay, hergaantaa ku soo baxday. Markaasaa la yidhi wallaahi waaba nin buuran waaye. Qoladana waa qolo asnaamta caabudda, sanad walba ilaahooda dhagaxa ah ayay qurbaan u bixiyaan. Waxaa la yidhi oo insaan ah, insaan baa loo gowracaa ilaah maogi, qutaacu turuq ma aha, dad wax dhacaya ma aha, laakiin waxay raadinayaan ilaahoodii qurbaan u raadinayaan. Odagaanoo buuran oo xoogaa dad caatcaataan ay daba socdaan oo ilaalinayaan ayaa la arkay. Markaasaa le wallahi kuwan maanta ilaah wuu noo ducaynaya, hala qabto odagaan. Waardiyaashii way ka kala carareen. Marka odaygii waa la qabtay, waa la xirxiray, waa la seexiyey. Markii la gowrici rabay oo ilaahooda hoostii ay ku gowrici rabeen ayaa waxaa oday baa u yidhi war bal u kaadiya, waxbaan arkaaye, ninka aad gowracaysaan horta hal la fiiriyo, ma dhan yahay?
Ilaaha wax nusaha looma rabo, waa inuu saliim ahaadaa. Waa sida udxiyadeenoo kale, neef gees jaban iyo neef lug go'an iyo neef dheg go'an lama rabo. Neefka waa inuu dhammaadaa. War hala fiiriyo ninka ma dhan yahay. Haddii la baaray faraa odagii go'an, lacalahu. Laakiin eeg wakhtigu soo xusuusanayo, eeg, Ilaah baan kugu dhaariyey. In badan oo innagana waa sidaa. Goorma marka xerihii fandhaal kala dhacaan oo aan caroonno oo aan maaragta adduunyo gubno ayaa khayrka aan ogaanaynaa, markaasaan ku farxeena. Sifadeenna ma ahtaa. Marka ninka waa la soo daayey, daayaa la yidhi. Tallaabadii ugu horreysay uu qaado waxay ahayd ha la soo daayo yiri wasiirkii. Wuxuu soo xusuustay, ii soo daaya. Waa la soo daayay. Wana wuxuu yidhi, arrinkaagi waa kaa gardarnaa, raalli ahow, khayr bay ii noqotee. Waxaan ku weydiinayaa xiritaankaaga waa maxay khayrka ku jiraa? Wuxuu yidhi, haddaan ku raaci lahaa anigu geesi baan ahay, fulayaalkan oo kale maahi kaa cararaya, kaama carareen, nafsadaydan kugu furan lahaa, waa nala qaban lahaa, waa nalaga xoog badan yahay, anoo ku ag taagan oo ku difaacaya. Adiga waxaa Ilaahay kugu furan lahaa waa maxay? Fartaada go'an. Laakiin anigu saliim baan ahay, booskaaga anaa la iseexin lahaa oo la igowrici lahaa. Marka inaad iska kay reebtid oo halkaa aad igu xidhid, waa khayr bay ii ahayd, ya khayr ayay. Laakiin mu'minka goormuu gartay? Goormuu gartay? Asabru cinda sadmati lula. Xabiskii buu ku farxay, xiritaankii buu ku farxay, xorriyaddii oo laga qaaday buu ku farxay, wixii oo dhan wuu ku sabray. Waa balaayo hal mar baa waxaa ku ururay balaayo ah jagadii in laga qaado, ubadkii laga kaxeeyo, xorriyaddiisii oo la qaado, xabis la geliyo oo indhihii insaanka laga qariyo. Markiiba wuxuu yidhi lacalahu khayr. Ilaahayna muxuu ugu bedelay? Khayr buu ugu bedelay. Imisaa balaayaa kugu dhacda, addoonkii Allah? Imisaa isku kaa daba martaa? Ha, annaga balaayada markay nagu dhacdo culays unbay noo kordhisaa. Maxaa wacay? Sabirkan wuu ku fududaynayaa. Haddii wallaahi balaayada ugu daran adduunka ay kugu dhacdo waad ku sabirtid, sabirka door buu leeyahay uu ciyaarayo, soo garan mayso. Maaha ajir keliya inaad ka helaysid sabirkaaga, laakiin wuu ku fududaynayaa, iis ayuu ku siinayaa, deganaansho ku siinayaa. Waxaa ka sii daran waxa lagaa qaaday wax ka khayr badan buu ku siinayaa haddana. Waxaasoo dhan baa Ibliiska uu naga qadinayaa. Maxaan u raacnay Ibliis? Hawe iyo Ibliis ee nafsad maxaan u raacnay adduunyo oo aan u oggolaanay oo aan u qaadan lahanay hadalka xabiibka sal Allahu alay wasalam? War iimaanka aan xoojinno, qadarka aan ku xoojinno, in aan rumayno shar iyo khayrba. Waxaan ku xijinayaa taas waayo horay ahayd. Haddaa isleedihiin taabiciintii ma annagaa la mid ah, saxaabadii ma annagaa la mid ah, waa Masar. Qiso yaroo ka dhacday, nin pilot ah ayaa jagadii laga qaadayaa. Jagadii oo dhan baa laga qaaday. Waxaa looga qaaday jeebkiisa waxaa laga helay kaar nin wadaada uu leeyahay. Ma ogtiin wadaadada in la cayrsanaya baryahan, soo ma? Xukuumadda militariga ah wadaadadii xukunka doonay in maaragtaayay maaragta dagaal iyo dowladdii askarta ahayd. Ninkiiba waxaa laga helay jeebkiisa pilotka ahaa ee xorta ahaa, adduunka u kala gooshay, ilmihiisa dhaqaalaysanayay, ayaa jeebkiisiisa waxaa laga helay kaar wadaad leeyahay garweyn. Waxaa la yidhi, oho, wadaadkana waa xagga dowladda, waa wanted weeyaan, waa matluub. Waxaa la yidhi, adigu ileen wadaadkaaba kooxdana tahay, soo maaha? Wadaadkaa taageertaa, xisbigiisaa tahay. Markaasuu yidhi, wallaahi odagaa dee waa waxa dhaar uu marayo, ha wallaahi inaanan ahay looyar qabso, yaa ergey ah, yaa yaqaana, aaway hebel, yaa la ninkii inta uu rafan karo wuu raftay, laakiin waa laga siisan waayey, waa la xiray. Imisuu xirnaa? 9 sano. 9 sano xabiskuu ku jiray. Waa 60 jir, 60 sano, bimacnaa 51 sano iyo meelahaana bannaankuu joogay, 9 sanona xabisuu ku jiray. Ninkaa wuxuu leeyahay markuu awal wuu hoogaysanayay, wuu ba'aysanayay, wuu ku safri waayey, laakiin markii uu intii dhammaystay ayuu sheekaynayaa. Wuxuu leeyahay, 9kii sana ee xabiska aan ku jiray waxaan dareemay farxad aanan intii hore aanan dareemin.
51kii sane ka horreeyey ee aan xorta ahaa, ilmahayga dhex joogay, xaaskayga la noolaa, shaqaynayay, kala gooshayay adduunka, farxad aanan xaggaa helin ayaan ka helay, buu yidhi, 9kii sane xabiska aan ku jiray. War xabis lagu jiro waa maxay farxadda uu keenayo? Yaa xabis ogol? Yaa isdhahaya maanta farxadda xabiskayba ku jirtaa? Meeshaan qafilan ee ciriiriga ah, biraha badan, lays amrayo, lays addoonsanayo, halka dharka la iska dhigayo, la isku ciqaabayo, war waa maxay farxadda taa Allah? Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Aayaddii oo dhaqankeedaad baranaysaa. Wuxuu yidhi, wallaahi waxaan dareemay farxad 9kaas sana aanan ka dareemin bannaanka. Maxaa yeelay waxaan xifdiyey 9kaas sano, waxaan xifdiyey kitaabkii Ilaahay, waxaan kaloo xifdiyey lixda kutub ee sunanta ah, ummahaatu sita ayaan kor ka qaybay, buu yidhi. Maxaa yeelay firaaqu u helay. Waa 9 sano adduunye aad ka fog tahay, 9 sano oo mashquulkeedii aad ka fog tahay, 9 sano firaaqa aad leedahay, waa 9 sano oo aad cilmi u fadhidid, 9 sana oo Ilaahay 51ka sano aad ka fogeyd aad u dhowaanaysid weeyaan. War sacaadadii farxadda yaa haya? Alle. Awal wuxuu u la'aa, wuu ka fogaa Allihii bixinayay ayuu ka fogaa, laakiin maanta wuxuu u dhowaaday Allihii gacanta ku hayay farxadda ayuu u dhowaaday. Oo farxad yaa keena? Allah keena. Muxuu ku sababaa? Kitaabkiisa iyo sunnadiisa. Alaa aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Daawadii o dhan waa ka dikrigii Ilaahay uu ku jiraa, kitaabkii sunnaduu ku jiraa. Isagaa farxad haya, isagaa deganaansho haya, isagaa hanuun haya, isagaa mustaqbal haya, isagaa farxad haya. Waa kitaabkii sunnadu, waa dikriga Ilaah, waa waxa laynoogu kari la'yahay, waa waxa qofka qaataa adduunkan uu ku faraxsanaanayo, aakhirana Ilaahay uu leeyahay, rasuulku leeyahay sal slam, waxay harsanayaan harka Ilaahay shaabun nasha'a fii cibaadat illaah. Soo lama dhihin jannada adduunya qofka aanan gelin, adduunka aanan ku farxin, farxaddeeda aanan arag, aakhiro farxad heli maayo? Ma aha waxaan farxaddan beenbeenta ah, ma aha. Farxadda dhabta ah waa kitaabka iyo sunnada, waa cibaadada Ilaahay oo lagu barbaara, waa Ilaahay oo loo dhowaado oo lagu xirnaado. Wuxuu leeyahay intii hore 51kii sano mayd ayaan ahaa, mayd baan ahaa markaan diyaaradda waday, mayd baan ahaa markaan adduunka u kala gooshayay America iyo Oroba, mayd baan ahaa ilmaha markaan dhex joogay, mayd baan ahaa, mayd baan ahaa markaan xaaska la noolaa, mayd baan ahaa markaan mushaaharadda qaadanayay, markaan adduunka ururinayay, gollanka ilaabta aan gashanayay, mayd baan ahaa. Iminkaan noolaaday markaan ka dhex baxay oo aan Ilaahay u dhowaaday, kitaabkiisii iyo axaadiistiisii aan xifdiyey ayaan noolaaday oo aan degay noloshaydii, farxad markaasaan dareemay. Maxaad ka dareemaysaan warkaas? Mayd baan ahaa markii hore, hadda ayaan noolaaday oo aan nolol dareemaya. Maxaad ka fahmaysaan hadalka? Waxaad ka fahmaysaa, qof walboo caaqil ah uu fahmayaa, mayd baa tahay. PhD xataa haddaad haysatid, doctooro aad qaadatid, haddaad Ilaahaaga ka fog tahay, adduunka o dhan haddaad adigu leedahay, Mambaasoo dhan aad ganacsigeeda leedahay, Ilaahay ka fog tahay, mayd baa tahay, farxadna ma haysatid, mayd baa tahay, mayd baa tahay. Haddii baabuurahan oo dhan adigu kuu shaqaynayaan oo aad waardiyeynaysid oo aad u dhididaysid, daba socotid, Ilaahaaga haddaad ka fog tahay, uurkaaga diin aanay ku jirin, mayd baa tahay, mayd baa tahay. Xawaaladahoo dhan haddaad adiga leedahay, mayd baa tahay. Daarahan oo dhan haddaad adigu leedahay, Ilaahaaga aad ka fog tahay, mayd baa tahay. Haddaad adduunkoo dhan milkisid, Ilaahay ku siiyo, mayd baa tahay, sida Qaaruun oo kale, haddaad Ilaahaaga ka fog tahay. Ninkan wuxuu leeyahay mayd baan ahaa intii hore oo dhan, 51kii sana, 9kan sanaan noolaaday. Waxaan ku noolaaday, buu leeyahay, uurkaygaa nuur galay, uurkaygaa galay oo waxaan uurkeenna ka xirannay, uurkeenna aan u diidannahay. Aw dhallinyaradeenii maanta uurkoodii waa mugdi, adduunyay raacdaysanayaan. Yaa ugu wacan? Idinka waalidiinta aa ugu wacan. 3 sanaa isku lagu geynayaa, xaggee lagu arkay?
4 sana iskuul lagu geynaya, 3 sano iskuulku ku bilowdaa, 20 sana oo maalinkii oo dhan uu kaa maqan yahay, lacagihii oo dhan lagu bixiyey, iskuul muslina aanu ahayn. Markaasaa 20 sano markuu gaaraa lagu leeyahay, Sheekh Kenyaawi, gabar 21 jirtoo yar oo caasi igu noqotaan soo wadaa. 19 jir wiil ah oo yar, wiil yaroo aan dhalo 19 jir ah ayaa igu madax adkaaday. Haye, high schoolkii buu ka baxay. Haye, waxaan rabaa intuusan bilaabin jaamicadda, ha jaamicadda intuusan bilaabin ayaan rabaa in sanadka uu Qur-aanka soo xifdiyey. Waa caqligii, caqligan waa caqligii. 18 sano, 18 sano waxay u daysay gaale inay wax baraan. Iyada xataa maaha, weliba lacago ku waday qaali ah, basasay qaadayeen kumanaan dollar. Waa 18 sano. Diintii Ilaahay, diintii tarbiyayn lahayd, nuurkii uurkiisa, iftiinkii mustaqbalkiisa, wixii adduun iyo aakhiro toosin lahaa oo iyadana ku nasan lahayd oo wiilkan quratucayn ugu noqon lahaa, waxay leedahay halkoo sanaan rabaa in maaragtaay eeg sida loo gacan bidxaynayo diintii, hal sano inaan Masar keenaan doonaya bay ku leedahay. Oo halka sano waxaa waa 18 sano khasaaro ah, ninkii oo dhagax noqday ay halka sano halka sano inuu Qur-aankii, axaadiistii, wixii oo dhan, in adduunka farxaddiisii oo dhan inuu soo qaataan rabaa, Masaraan keenayaa. Xaalkeena saas waay. Marka ilmehena maxay u hallaabeen baa la leeyahay? Waalidiinta maxaa caasi loogu noqday? Caasi maahane, qoortuu idinka wada jaraaya ninka isaga ah. Hala yaabin haddaad maqasheen wiil Denmark walaalkii wuu ka baxsaday, wuu dili lahaa, markaasuu hooyadii intuu usoo laabto mindi intuu qaato qoorta ka gooyey. Ma la yaabaysaan in mindi uu qaato, hooyadu ku caasiyo, uurkiisa murug geliyo, waalidkii uu u gacan qaado, qoorta uu gooyo? Iskuulkii lagu soo bartay yaa geeyey? Adaa geeyey, adaa geeyey. Bal cunug madrasa inta la geeyey yaraan lagu bilaabay tarbiyad, 9, 7 sano salaad lagu faray, 10-ka lagu garaacay, yaa 15 markuu gaaro, bal eeg, cagahaaguu dhunkanaya, laguhu kuu dhaqaaya, kaama seexanaayo ilaa uu adigu ku seexiyo. Ka kalena soo seexaa lagu kari la'yahay, markaale soo seexo, waa laisdaba ordaya maanta dhan. War xayraankan iyo tiihan waalidiintu ku jiraan iyagaa gacmahooda ku samaystay. Fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. In badan buu Ilaahay idin dhaafayaa. War Ilahay aan usoo noqono. Ubadkan Ilaahay baan waa nicmo, kuwan waa jannadeenii, laakiin janno ma ahee, cadaabkayna geynaayaan. Saddex keliya ila fiiri, Rasuulku wuxuu leeyahay saddex gabdhood sala Allahu calayh wasalam, qofkii saddex gabdhood koriya, ha dhalo yuusan dhalin, habaryarihii ha ahaadaan, eedooyinkii ha ahaadaan, walaalihii ha ahaadaan, ha saddex un iyo kuwuu dhalayba, saddex qofkii koriya, barbaariya. Muxuu ku barbaarinayaa? Ma aha diintan Ibliiska iskuullada, ma aha, waa diin Muslim. Qofkan inuu toosaa la doonayaa. Gabadha waxaa la rabaa in loo diyaariyo gurigeedii iyo ninkeedii iyo dhaqashadeedii, mustaqbalkeedii. Gabadha mustaqbalkeeda waa gurigeeda, waa ninkeeda, ma aha xafiis in loo diyaariyo ilaa ay PhD 40 sano ay gaadho oo ay guumaysowdo. Gabadha ninkii diyaariyey saddex gabdhood ilaa ay ka qaangaaraan, kunna lahu sitran min annaar, waxay u noqonayaan maxay? Cadaabkay gaashaan iyo difaac uga noqonayaan. Eeg, kulamaa reerku gabar gabdho leeyahay, gabdhahan aynu nacnay ee aynu ku dhownahay inaynu aasno sida jaahiliintii, gabdhahan aynan wax barin, ha oo aynan diin barin, guryaha inoo fadhiyo aynu ku adeeganayno uun. War gabdhahan kulamaa aynu barbaarinno, u naxariisanno, korinno, diin barno, u diyaarinno gurigooda, waxaad ogaataa dadaalkan aad samaynaysid waa dadaal aad ku dhisaysid derbigii cadaabka aad isaga dhisaysid oo aad cadaabka iska ilaalinaysid oo gaashaan iyo dhufays aad ka gelaysid weeyaan. Gabadhu waa halkaasay kaa difaaci, bimacnaa jannay ku geynaysaa gabadha, jannay ku geynaysaa gabadha. Wiilasha sidaa lama dhihin, laakiin way ku jiraan, ha way ku jiraan iyagana. Laakiin gabdhaha maxaa loo magacaabay? Waagaasaa la aasi jiray gabdhaha. Markaasaa mid laba intii kale aasay oo laba ay u hadhay, maadaama saddex uu yiri Rasuulka sal ly slam, ayaa wuxuu yidhi: "Laba ka waran, Rasuul Allo, labaan hayaaye."
Markaasaa wuxuu yidhi, laba xataa haddaad ku dadaashid, laba dumar ah aad korisid oo aad barbaarisid oo aad hagaajisid, kunna lahu sitra min annaar, way kaa difaacayaan. Markaasaa niyadda waxaa u dhisantay mid hal haystay oo intii kale malaha aas. Markaasuu yidhi, hal ka waran, rasuul Allow? Wuu aamusay rasuulka, laakiin wuu qoslay sala Allahu calay wasalam. Wuxuu ku qoslayaa gabdhihii shalay la aasayey, saaka la aasayey, in galabtana qof walba uu leeyahay hal haddaan hayo, hal haddaan dhowro, haddaan laba dhowro. Jaa raggii waa kacay, kulli waxay diyaar u yihiin maanta inay gabdhihii difaacaan oy gabdhihii dhowraan, gollankii ay laabta gashtaan, maadaama khayr adduunya, khayr aakhira ay leeyihiin. War gabdhuhu waa sidaa, xaalkooda sidaa weeyaan. Ha aynu aad u ilaalin. Ninka wuxuu leeyahay, mayd baan ahaa 51 sano bannaanka intaan joogay, laakiin waxaan noolaaday oo nafti igu soo noqotay, deganaansho iyo farxad aan helay 9kii sane Ilaahay aan u dhowaaday. Ha marka meel walbo aynu joogno, xabis Allah inaga dhowree, farxaddu waxay ku jirtaa kitaabka iyo sunnaday ku jirtaa, masaajidada Ilaahay ayay ku jirtaa, Ilaah oo loo dhowaado har iyo habeen meel walbo aynu joogno ayay ku jirtaaye. Waxaan ku soo khatimayaa qisadan kale iyadana cajiibka ah. Waa isla Masar. Nin sarkaal ah ayaa subax walbaba gaari baa loo keenaa, kadibna xeradii ciidankaa la geeyaa. Waa dee baabuurtan askarta qaada weeyaan. Laakiin ninkan keligii ma baxo, nin dariskoo iska maaragtaayey aan waxba sii haysanin ayuu hore u sii qaadaa. Maalinkii dambeba gaarigii baa yimid, ninkii baa soo daahay. Ninkii waa xanaaqay marka, ahwey ninkii? Kuwana waxay leeyihiin, haye, soo ful gaariga. Markaasuu leeyahy, maye, xoogaa u kaadiya, saaxiibkee baa maqane. Way daaheen, waxay dheheen, niyo dee markaan waa kaa tegaynaa boos. Markaasuu yidhi, iska baxa. Laakiin waa xanaaqsan yahay, maanta gaarigiisii buu ka haray. Nin madaxa weeyaan, yuu u harayaa nin iska yar? Ninkiina kolley dan baa qabsatay, laakiin ma ogsoonee arrinka lacalahu khayr. Markaasaa ninkii oo dee bahashii wato ordayo ayaa mar dambe, markaasuu dee wixii caro ahaa ayuu ku fuufay. Ninkii buu uurkiisii murug geliyey, wuu xanaaqsan yahay. Baskii baa la raacay. Marka maxaa ku soo daahiyey? Raggii waa igu caabaysay. Wuu qaylinayaa ninkan. Ninkan uu iska aamusan yahay, ilaa ma hadli karee. Xoogaha 5 daqiiqa kadibba ninku waa murugaysan yahay, waa madoow yahay. Marka iyada ah midabkii waa dhumay labadoodiiba, uurka saaxiibkiina murug buu geliyey. 5 daqiiqa kadibba Ilaahay baa faraj furaaya. Maxaad ogsoon tahay yaa dhibkan ku qabsanaya inuu khayr kaaga dambeeya? Maxaa ogsoon tahay? War xanuunkan inuu khayr kaaga dambeeya maxaad ka og tahay? War dhicitaankan aad dhacday inuu khayr ka dambeeya maxaad ka og tahay? Cunugan lagaa qaaday, xaaskan kaa dhimatay, cudurkan ku helay, shaqadan lagaa soo cayriyey, gabadhan laguu soo diiday, caydan lagu caayey, war dulmigan lagugu sameeyey, maxaad ka ogsoon tahay khayr badan inuu ka dambeeyo? Markaasaa wuxuu yidhi, waa la raacay, baskii bay raaceen. 5 daqiiqa kadib waxay mareen laamigii oo lagu urursan yahay, mise waaba gaarigii uu ka haray oo gaari kale intuu si xun ugu dhacay, intii saarneed oo dhan nafta ay ka baxdo, wada dhiigay. Wuu ag maray marka, markaasuu sii jalleecay, mise waa gaarigii, mise waa hebeloo qoorta go'an, hebeloo gacan go'an, hebeloo caloosha bannaanka taal, hebel, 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 hebel. Maxaa qalbigiisa maxaa gelaya ninkaa? Haddaad saaraan lahayd waa soo raaci lahayd ninkan, hadduu soo dhaqsan lahaa, wakhtigiisii caadiga iman lahaa oo aad fuuli lahayd gaariga, maanta kuwa dhiigayaad dhinac kala dhiigi lahayd, soo maaha? Markaasaa wuxuu ogaaday lacalahu khayr. Markaasuu ninkii madax u salaaxaya oo uu leeyahay, waa ninuu murjiyey, ogow, ninuu culays saaray, uurkiisii halleeyey ayuu wuxuu leeyahay, warniyow, daahitaankaadii khayr uu noo ahaa. Laakiin mu'minka goormuu garanayaa? Markuu soo daahay, baskii uu tegey oo uu ninkii soo ordaaya. Dabcan nin soo daahay waad ka garanaysaa, xoogo wuu isyaro jibinaya, sooma ha? Hortaa markuu imaado inuu dhahayd madax u salaaxdid, lacalahu khayr, inay khayr taha laga yaabaa daahitaankan. Ha madax kor u qaad inaad dhahdid, soo maaha? Ha markaas eeg hadalkaa wanaagsan ee madaxa u salaaxayso, lacalahu khayrtaas, alxamdu lilaahida maxay keenaysaa? Awalkiiba inaadan adiga xataa xanaaqin, ibliiska aad fogaysid. Laa taqdab walaka aljanna. Eeg, Intaas yar waxaad ku kasbanaysaa janno. Mu'minka waa ka inaad walaalkaa farxad gelisid. Rasuulku muxuu leeyahay sal slam? Wuxuu leeyahay: axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Ilaahay acmaasha ugu jecel yahay wax la qabtaa, wuxuu ugu jecel yahay qofka walaalkaa uurkiiso aad farxad gelisid. Ninkaanoo kaa daahay, intaad wax u dhiibtay kaa jibiyey, hawlaa u dhiibto uu maaragtaay lacagaa u dhiibto uu kaa lumiyey, wax xun adiga intuu musiibii balaayo kugu abuuray, ninkii oo murugaysanoo hoos u dogay aan ku eegi karin, ku qaabili karin oo ku salaami karin, markaad u yeertidoo madaxa u salaaxdid, lacalahu khayr, ruuxaani wax ka weynba way dhacaane, yaa maaragtay madaxaaga kor u qaad, khayr bay noqonaysaa, u daa arrinka Ilaahay inaad dhahdid, adigiina waad fududaan, qofkiina waad fududaysay arrinkii khayr, Ilaahayna khayr buu kaaga dhigaya. Ninkan wuxuu gartay arrinka markiiba ninkii walaalkii ahaa uu kula duldhacay caradii, ibliiskiina uu raalli geliyey, isagiina uu murug isgeliyey. Mar dambe ayuu ogaanayaa. Mu'minka xaalkiisu sidaa ma aha. Xaalkeennu aynu ka leexinoo ka downa sidaas oo kale. Qadarka aynu rumayno, shartiisa iyo khayrkiisa. Mu'miniinta waxaa la yidhi waa sabuurun cinda albalaa. Qofka mu'minka sifadiisa sabuurun cinda albalaa, shakuurun cinda alrakhaa. Ha, balaayadana wuu ku sabraa, ya khayrkana wuu ku shukriyaa, barwaaqadana wuu ku shukriyaa si ay ugu daa'imto. Labaduna waxay u noqonayaan khayr bay u noqonayaan. Anigoo lacalahu khayr Nairobi ka sheekaynaya ayaa wiil markaa meesha fadhiyey ayaa wuxuu ugu yidhi: "Sheekh, arrinkan lafsadiisa ayaana qabsaday maalin dhexdaas." Yacni xoogaha markii dambe qisay ka dhigteen, meelo badan aan ka istaagay oo lacalahu khayr aan ka jeediyey Nairobi. Markay arkaan lacalahu khayr ay dhahaan. Masaajidkii baan ka istaagay. Masaajidkii markaa kursigaa lagu dhigay, mayaan iri, wax yar un baan rabaa, waa maqribka cishaa dhexdooda. Hadalkii baa marka dadku ay macaansadeen. Waxaan arkay masaajidkii oo la soo gelayo aanba la baxaynin. Anna waa ku yara dheeraaday. Markaasaa waxaa iri: "War, cishaha ma gaarsiinaa mise waan soo khatimaa?" Maya, waxay dhaheen, cishaha gaarsiiyo oo weliba sii dhaafa, warka waa nugu socdaay. Markaasaa waxay dhaheen: "Okay, haddaad sii wadaysid, waxaan kursi baan kuu dhiganaa." Marka waxaan idhi: "Maya, maya, ha ii dhiganay, daaya. Maya, ha ii dhigana," oo ku celceliyey. Laakiin kursiga waa la soo bixiyey. Markaasaa kii ii dhigaya wuxuu yidhi: "Sheekh, maadaama la soo bixiyey, iska fariiso, lacalahu khayr, khayr inay noqotaa laga yaabaa, ay fariiso." Waa dahlanaa runtii, soo ma garan, waa is adkeynaya aniguna. Marka waan baxnay, meel baan ka cashaynaynay. Markaasuu yidhi: "Oo arrinkan lacalahu khayr ayaaba annagana qabsatay. Hee, Ugandhaan ku soconnay," buu yidhi. Ugandhadii aan ku soconnay, annaga Kenyaan aan nahay, marka dadka Ugandha xadka weyna yaro dhibayaan, baasaboorka markay nagu arkaan, baaritaan badan iyo waxba, lacag bay iska rabaan. Waxaa marka nala jooga wiil iyo xaaskiisa oo reer Ugandha ah. Markaas waxaan ku niri: "Nin yahow, isku mar aan safarna, 2 beri kadib ayaan baxaynahay, gabadha ha kuu joogto, isku maraan raacaynaa si aad xadka noo dhaafisid." Wuu diiday wiilkii Ugandha iska ahaa. Wuxuu yidhi: "Waa idinka sii hormarayaa." Wuxuu ku adkaystay inuu baxa habeenkaa. Markaasuu yidhi: "Waan baxayaaye, waxaan tagayaa Kampala, kadibna maalinkaas soo baxaysaan ani keligee soo laabanayo, gabadha xaggaan geynaya, xadkaan idinkugu imaanaya, anaa idin dhaafinaya." Wuu ku adkaystay. Waayahaan niri. Wiilkii wuu baxay 2 cisho ka hor. Xadkii markuu tegay ayaa annagiina 2 cisho kadib baan soo baxnay. Annaga waxaan u haysanaa inuu tegey Uganda, inuu tegey ilaan wiilkii xadkaaba lagu qabsaday isaga lafsadiisii. Dadkii wax baarbaarayay iyo xadkii intii qoladii ay maaragtay immigrationka ayaa baskii baa tegey. Caado ma ahayn inuu tago, laakiin wuu tegey. Gabadhiisu xaamilay ahayd, bishii sagaalaad ayay dhammaysatay, sugii bay ku jirtaa. Marka inuu ka gaarsiiyo rabaa Kambaale ay ku soo dhashay, laakiin Ilaahay muxuu qadaray inay xadka isbitaal weyn ay ku dhasho. Ninkii baskii baa dhaafay. Ninka dib wuu xanaaqay. Markuu soo baxay, wixii kuwii canaantay, wuu qayliyey, wuu caytamay, wuu bababa baskii, yacni intuu dhihi kara adigu wuu dhahay. Laakiin lacalahu khayr, daahitaankan lacalahu khayr. Baska ilaa iyo xadka ilaa iyo Ugandha dhowr saacadood inay taa laga yaabaa.
Gabadha dhalitaankeediina waxaa ka dhiman daqaa'iqa ka dhiman. Ilaahayna wuxuu rabaa in isbitaal ku yaalla xadka oo qurux badan si nabad ah inay ku dhasho. Isagana wuxuu doonayaa maxay? Inuu baxo gurigiisii inay ku dhasho. Ilaahay wuu diidan yahay baska inay kusii dhasho. Waxaana waqti horaa la qoray, tii Ilaahay bay noqonaysaa. Markuu soo baxay isagoo qaqaylinayo, gabadhan baa a dhiiggaaba ka yimidba gabadhii biyihii. War ha la ordo. Markaasaa isbitaal fiicanoo meesha ku yaalay si tartiibay u dhashay. Wiilkii oo isbitaalkii ku jira 2 cisho kadib ayaa waxaa imanaya wiilashii xadkay joogaan. Waxay rabaan inay wacdaan, noo imow inay dhahaan. Ninka kabaalamaba jare meeshuuba la joogaaba. Ninkii waaba kan. War hay, maxaa dhacay? Goormay timid? Maba aanan bixin, halkaa ligu qabtay. Hee, gabadhii baa ii dhashay. Gabadhiina waa u dhashay, wiilashiina xadkii isagaa dhaafiyey. Iyagoo wada jira oo khayraysan oo nicmaysan bay gurigoodii tageen. Lacalahu khayr. Marka arrin walboo kugu dhacaa, shar iyo khayrba, shartana ku sabir, khayr bay kuu noqonaysaa, khayrkana ku shukri, khayr bay kuu noqonaysaa. Walaalayaal, adduunkan waa 2 cisho, waad ogsoontihiin ideylkiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunka labada cishaa raalli ahaanshiis horta Allah nagu nooleeyo, laakiin adduunkan aan iska ilaalino shartan aad arkaysaan inta badan, murugtan, welwelkan, walaacan, cabsidan, stresskan, hooggan iyo ba'an aynu ku noolahay, gaajadan iyo waxan yaa iskale? Adduunyaa leh. Waa sifo adduunyo. Adduunya waxaasoo dhan iska leh. Hadba sida loo kala murug badan yahayna waa sida adduunka loo kala dhex galo. Hadba inta aad uurka u gashid adduunyada ayay murugtaada noqonaysaa, ayay xanuunkaadu noqonayaa, stresskaadu noqonayaa. Maxaa wacay? Waa sifadeedii weeyaan. Haddaad ka fogaatid adduunkan oo aad ka dheeraatid, ka dhowrsatid, fattaqu dunyaa, rasuulka hadalkiisi aad raacdid alle, falaa tagurannakum alxayaatu dunya, ayuusan idin kedin adduunyo, aad ka dhowrsatid allihii rasuulkiisa aad raacdid hadalkooda, markaad ka fogaatid, wallaahi yaa sifooyinkeeda xunxun oo dhanna waad ka nabadgelaysaa, waad ka nabadgelaysaa cuduradeeda, waad ka nabadgelaysaa. Wixii cudare kugu dhaca waa balaaye, waad ku sabraysaa, khayr bay kuu noqonoo farxad un, sida gabadhii qalalka qabtay, suuxdimaha qabtay oo kale, ee intay cirka magaalada iyadoo joogto u dhacday madax madax, markaasay wejiga ku socon jirtay oo ay burbur, iyadoo dhan waa wada dirdiiran tahay. Rasuulkay u tegey sal alla alay wasalam, ay leedahay: ii bari Ilaahay, waxaan ha iga qaaday. Wuxuu leeyahay: jannaad gelaysaa haddaad ku sabirtid, haddii kalena waa kuu maaragta kuu baryi kara oo waad. Markaasay tiri: maye, jannaan rabaa, waa ku sabrayaa bay tiri. Ha, waa ku sabrayaa. Mu'minka waa sida. Laakiin ii bari bay tiri, dharka inuusan iga dhicin, dharka janno iyo kii kale ma lehe. Ha, waa xishoonayaa, dumar baan ahay. Dharka hadday madaxa intay ku istaagto, lugaha kor ay u qaado, wallaahi diraceeda iyo maradeeda iyo cabaayadeeda inaanu dhaqaaqi karin amar bay qabtaa. Markaasaa la dhihi jiray gabadha ahlu jannaha, alla waatan khayr qabtadii, janno gashadii. Waa wax xaqiiqaana. Waad xanuunsanaysaa oo adduunyaad joogtaa, laakiin xanuunkaaga waa jannuu kuu noqonaya, khayruu kuu noqonaya, nicmuu kuu noqonaya. Laakiin markaad adduunyada dhex geshid, cudurka aad jiratid waa balaayo, dembi baa xataa kasii qaadi ilaa waad hoogaysanaysaa. Gaajadaadu waa balaayo, cudurkaagu waa balaayo, culayskaagu waa balaayo, stresskaaga iyo balaayadaadu waa balaayo. Balaayo socota adduunyo oo dhan baa ilaa kugu rarane. Adduunka aynu ka fogaano. Adduunku wuxuu leeyahay laba sifo aad u qaab daran. Haddaad xalaashiisa xataa, rasuulku wuxuu diiday sal slam xalaashiisa in la badsaduu diiday xabiibku sal allah alay slam. Baahidiina ka qaatuu yidhi adduunka cimrigaagu waa yaryahay, baahidaaduun ka qaado, waxaad xiranaysid, waxaad maaragtay cunaysid iyo sadaqada wixii aad qaad, intaas weeyaan qofka adduunka wuxuu ku leeyahay. Haa, adduunka ma wax kalaan ku leeyahay buu leeyahay. Wixii aan cunay oo aan laqay, wixii aan xidho oo igu dhammaaday iyo wixii aan sadaqaysto hore aan geysto, wax kale kuma lihin, wax kale khayrkaabaa iskale. Maxaad u ururinaysaa? Ha, kuwii horena waa ku daaleen, waa ka wad yaa iskale guryahan hadda masaajidka ku hareeraysa. Aaway dadkii dhisay, dadkii lahaa aaway? Kuwii u dhididay Ilaahay uga fogaaday aaway? Kuwii gollonkii laabta gashanayay, koolkoolinayay aaway? Dhintay, xaggee joogaan? Ilmahoodiina waa ka dhimanayaan. Waxaan waa laga tegayaa khayrka. Maxaad ugu shaqayni? Aaway adiga shaqadaadii? Soo shaqo ku sugi mayso.
Falyatanaafas ilmutanaafisuuna la yidhi. Taa ayaa kuu dhisay adduunku, waa laguu dhisay aad ku daalaysid ee aad daaraheeda badinaysid, waa laguu dhisay tan uurka hooyada adoo ku jira. Rasuulkaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam, dhegtuu iigu sheegay Jibriil, nafna dhiman mayso ilaa ay dhammaysato laba shay inta ay adduunka ku nooshahay iyo irsaaqtii ay cuni lahayd. Ha ee wuxuu leeyahay way idinka soo daahi kartaa, irsaaqdaada cid qaadanaysa male, kana dhiman maysid ilaa aad dhammaysatid, laakiin way kaa soo daahi kartaa. Guur baa Ilaahay kugu irsaaqay inaad laba, saddex, afar guursatid, laakiin wuu kaa soo daahi karaa. Inaad ubad dhashid Ilaahay waa kuu qoray, waad dhalaysaa, dhiman maysid adoonan dhalin, laakiin wuu kaa soo daahi karaa. Daahitaankii dedegsinyaa Ilaahay ma qorin, laakiin Ilaahay inaad qaadanaysid buu qoray. Marka daahid uu kaa soo daahay irsaaq laguu qoray oo aad leedahay, daahid uu kaa soo daahay yuusan kugu xambaarin inaad ka degdegtid. Ilaa ibliiskaa degdegsinyahaas kale inaad ka degdegtid xalaashii kaa soo daahday oo aad xaaraan cantoobsatid oo aad u degdegtid yaanay kugu xambaarin. Ilaahay ka baquu leeyahay Rasuulka sal alay slam. Marka xalaasheedaa lagu diidayaa inaad badsatid, maxaa wacay? Adduunka xalaashiisuna waa xisaab. Nabi Sulaymaan ayaa ambiyada kale 40 ka dambaynaya, waa waqti dheer weeyaan. Ha xaaraantiisana adduunka waxaa la yidhi waa cadaab waayo. Marka xaaraanta in badanoo xaalaasha ah ayay saxaabadu dhaafi jireen oo ay xaaraanta u dayn jireen, macnaa iyaga iyo xaaraanta in badanoo xalaalay u dayn jireen. Intaasaan kusoo khatimayaa. Adduunyada aan iska ilaalino, adduunyada aan iska ilaalino, adduunyada aan ka dhowrsanno, baahideenna aan ka qaadanno. Waa inta yaree xalaasha ah baahideenna. Ma aha macnaheeda marka lagu leeyahay baahidaada ka qaado fakhri ku noolow, ma aha, yaan loo qaadanin. In badan baa sidaa u qaadanaya. Adduunkan annagaa naloo keenay in aan camirno, soo maha? Qof kaloo camiraya ma leh. Inaan daaraheeda dhisno, waddooyinkeeda, isbitaaladeeda, garoomadeeda, maraakiibteeda, diyaaradaheeda annagaa naloo keenay. Laakiin waxa aad dhisaysid ma aha in lagu leeyahay waxa dhisin, laakiin waxaad dhisaysid waxaaga ha noqdo. Haddaad lacag badan leedahay, dhis isbitaallo dhis, laakiin dad kale ha u dhisin, adiga nafsadaada u dhiso. Sababtoo ah markaad isbitaal dhistid oo aad free ka dhigtid agoommaha, caraamisha, ardayda, dadkaan waxba haysan, aad free ha lagu daaweeyey, yaala isbitaalka ma kayrkaabaa leh? Adigaa leh. Haddaad dhimatidna ajirkaa kuu socda, ama haddaad nooshahay ajirkii baa kuu socda, haddaad dhimatidna wuu kaa daba imaanayaa. Waa waladun saalixun yadcuu laka camal waaye, waa sadaqadii jaariyada ahayd, soo maaha? Madaaris dhis, laakiin u dhis dadka masaakiinta. Masaajida dhis, u dhis nafsadaada, addoommada Ilaahay ha ku tukadaaneen dhis, oo agoomaha misku u dhis, maaragta guryo ay degaan u dhis. Inta ama caraamile maanta raggooda dhintee meelaha ku tuugsanaya guri u dhis, waxaaga ha noqdaana. Laakiin guri baan dhisayaa iga badan aniga, sadaqana aanan ahayn, oo aan lacagtii uruurinayaa, kadibna lacagahaas intaan kaydii ayaan guri kale ku dhisayaa. 10 war guri dheer imisaa la dhisaa? Cimaarada 5 sano, 6 sanaa la dhisayaa. 5 sano iyo 6 dhis guri aadan leeyahay markaad dhistid oo aad lacagihii uruurisid, guri kale aad dhistid, 5 sano kale, 5 sano kale mid kale aad dhistid, 30 sano waxaad ku dhisi 10 guri. 10-kaa guri 30 sano cimrigaagii waa baxay adigoo dhisay oo aanan nasanin oo addoon iyo shaqaale ah dhididayo wasakh badan wax uun ururinaya, Ilaahay ka fogaaday ayaa nafsadii kaa dhacaysaa. Guryaha xisaabtoodii yaa leh? Korkaaga waayo. Marka wax dhisa, laakiin idinka dhista, wixiina ha ahaadaan. Qofka caaqilka ah waa kan isaga shaqaysta. Aakhire Ilaahay wuxuu yidhi: falyatanaafas ilmutanaafisuun, fastabiquu lkhayraat wasaaricuu. Degdegaa la yidhi, xagga degdegsiyaana laga rabaayo. Kuwii aakhare u degdega Allah inaga yeelo, kuwa waxooda dhista Allah inaga yeelo, kuwa anfaca nafsadooda Allah inaga yeelo, kuwa adduunka xalaal ku badiya Allah inaga yeelo. Muraadkeenna Allah sahlo, muraadkeenna Allah sahlo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, in badanoo isbitaalada ku jira Allah caafiyo, ka soo saaro. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey, dadkii dad isugu jeclaa way kala maqan yihiin, Allah soo ururiyo, Ilaahay haysu keeno. Waalidiintii ka isdhalay, waalidiintii isqabay, waalidkii maaragtay ubadkiisii, walaalihii wada dhashay, jaarkii wanaagsana, waa la kala tago, adduunyaa la raadiyey, iyagoo wada jira ayuu siin karaa Alle. Allah isu soo celiyo, Ilaahay ha isu soo celiyo dadkaa isjecel iyagoo wada jira, wada jirkooda adduunyada Allah ku siiyo, mid xalaala Allah uga yeelo, Allah u barakeeyo. Gabdhaha Aynu dhallay runtii in badan baan ka murugnaya. Gabdhaha Allaha noo soo celiyo, gabdhaha Allaha noo toosiyo, saalixaad Allah inooga yeelo. Inta aanu guursan guur xalaala Allaha siiyo, inta guursatay ubad aana dhalin ubad saalixa Allaha siiyo, mid ay ku dhowrsadaan Allah uga yeelo adduun iyo aakhiro. Ilaahay waxaan ooga baryayaa raalli ahaanshiisa inaan ku noolaano labadan beri, Ilaahay inuu naga raalli noqdo, adduunkan uusan naga saarin ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu ka tagna adduunka, rasuulka maciisa Jannat lfirdows Allah isugu kaageeyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.